الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Aayadda 30aad oo Suurat Lancaam ka mid a ayuu darsigu ka bilaabanaya. Waxaa laga soo hadlayay oo lagu dhex jiray oo aayadihii tan ka horreeyay ay ka hadlayeen nimanka gaalada ah iyo madax adaygooda iyo aakhare markay tagaan inay shallaytoon doonaan oy damci doonaan in dib loo celiyo, maa dibna loo celiya leeyahy, waxaana xumaynay aan hagaajinay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo sheegay haddii xataa la celin lahaa inay ku noqon lahaayeen wixii laga reebay oo ay odhan lahaayeen nololi waa midda adduunyada nala soo saari maayo. Marka aakharo markay tagaan iyo dhibaatooyinka ku qabsan doona bay aayaddani ka hadlaysa. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtiga wuqifuu la joojiyey, calaa rabbihim Rabbigood dushiisa marka la joojiyey, qaala markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi subxana wa tacaala: walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtiga wuqifuu la joojiyey, calaa rabbihim Rabbigood dushiisa marka la joojiyey, oo qaala uu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala uu ku yidhi: alaysa soo ma ahaanin haadaa kani bilxaqi, soo xaq maaha? Qaaluu markaa ay yidhaahdeen: balaa, xaq inuusan ahayn iskaba dhaafa waa yahay, wa rabbinaa, rabbiganaan ku dhaaranay. Qaala markaasaa Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: faduuquu dhadhamiya, alcadaaba cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiina sababtii, takfuruuna kuwa kufriya aad ahaydeen. Haddaad arki lahayd xaaladdaa iyada ah, la ra'ayta amran fadiican, waxaad arki lahayd arrin argagax iyo naxdin leh ayaad arki lahayd wey macana. Rabbigood ayaa la dulgeynaya sida xadiiska nabigeena ku sugan sal alla alay wasalam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu. Ruux kastoo idinka idinka mida Rabbi buu ishortaagi doonaa subxana wa tacaala oo la hadli doona. Rabbigii baa la hadli doona oo la xisaabtami doona. Marka markii Rabbigood la dul istaajiyo oo lagu yidhaahdo: tani soo xaq maaha? Alaysa haada bilxaq, tani soo xaqi ma ah? Ta la tilmaamayay waxa weeyaan waa isa soo saaridda iyo dib isu soo noolayntay diidanaayeen oo adduunka markay joogeen inkiri jireen baa la leeyahay: hadda dhab mata, hadda dhab mata, mise weli waad ka shakisantay? Markaasaa waxay leeyihiin yani bala, iskaba dhaaf inaysan xaq ahayne, xaq waa tahay, rabbiganaan ku dhaarnay. Markaasaa waxaa la leeyahay: laydinma weydiinin in laydinku naxariistee, cadaabka dhadhamiyaa la leeyahay. In aad qirtaan inuu xaq yahay su-aashaa jawaabteedu waxba idiin kordhin mayso. Faduuqu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun, kufrintii aad kufrin jirteen sababteed cadaabka ku dhadhamiyaa loodhanaya. Saas way macanaha. Marka haddaad xaaladaa arki lahayd, arrin la yaablaad arki lahayd. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waktiga wuqifuu la joojiyey gaaladii, calaa rabbihim Rabbigood dushiisa marka la joojiyey, qaala markaa uu ku yidhi: alaysa haada, alaysa miyuusan ahayn, haadaa kan aad hadda ku dhex jirtaan iyo noloshan cusubi, bilxaqi soo xaqi ma ah? Tii aad adduunka diidanaydeen ood hadda ku dhex jirtaan, tani soo dhab ma hadda, xaqiiqa soo ma ah, aan shaki ku jirin? Qaaluu waxay leeyiin: balaa, iskaba dhaaf, wa rabbinaa, rabbiganaan ku dhaaranay, balaa iskaba dhaaf inaysan xaq ahayna waa tahay, wa rabbinaa, rabbiganaan ku dhaaranay. Qaala markaasa Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala: faduuquu dhadhamiya, alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiina sababteed, takfuruuna kuwa kufriya aad ahaydeen. Qad khasira aladiina kadabuu biliqa'i illahi xata ida ja'athum asaacatu baktatan qaluu ya xasratana cala ma faratna fiiha. Marka qiritaanka maalinta qiyaamada ay qiraan inay isa soo saarid jirtay waxba ma tarayso. Adduunkaa la doonaya inaad qirto ood u diyaar garowdo, laakiin markay dhacdo shaygii markuu dhaco oo dadku ay wada arkaan, nin walba wuu qiri, qiritaankaasi macno weyn ma kordhinayo. Marka qad khasira way khasaareen xaqiiqeen, Aladiina kuwii baa khasaaray kadabuu beeniyey biliqaa'i illahi, ilaahay la kulankiisa, xataa idaa jaa'athum markay u timaado assaacatu, qiyaamadu markay u timaado, baktatan si kada ah, qaaluu waxay leeyihiin oy odhanayaan yaa xasratanaa, qoomamadannadiyey, qoomamadannadiyey kaalay wey macna, calaa maa shay dushii aan u qoomamaysannahay, faratnaa aan gabood falnay, fiihaa saacadda dhexdeeda, gaboodfalkii aan saacadda dhexdeeda ku gaboodfalnay, shallaytadanadii aan u shallaytaysanay iyo qoomamadaan u qoomadeednasanahayay imow, waqtigaagii baa la joogaa. Walxaal bay sidaa leeyihiin, hum iyagu yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin awsaarahum dembiyaalkoodii calaa duhuurihim dhabaryaalkooda dushooda ay ku xambaarsan yihiin. Alaa hooya, alaa hooy, saa'a waxaa xumaaday maa yaziruuna waxa ay xambaarsan yihiin, waxay xambaarsan yihiin iyo dunuubtay dhabarka ku wataan ayaa xumaaday. Wama alxayaatu noloshii ma ahanin addunyaa ee liidatay ilaa lacibun ciyaar iyo walahwun daahid mooye, wax lagu ciyaarayo wax lagu daaho lagu mashquulo wey. Waladaaru alaakhiratu daarta dambe ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yattaquuna isdhowra. Afalaa tacqiluuna miyaydaan wax garanayn? Afalaa tacqiluuna miyaydaan fahmaynin oo garanaynin dalika arrinkaa wey macna. Khasaaro weyn wuxuu ku dhacay oo khasaaray dadka beeniyey ilaahay la kulankiisa subxana wa tacala. La kulanka ilaahay macnaheedu waxa weye waa qiyaamada isa soo saaridda iyo addoonku inuu rabbigii subxaana wa tacaala la kulmi doono lana xisaabtami doono. Kuwa arrinkaa beeniyey kuwa khasaaray kuwa adduunya aakhiraba qolada khasaartay waa qolada mabda'a muhimkaa lumisay wey macnaha. Saacaddu markay u timaado qiyaamadu ku timaado si kada ah, si aan ku talagal ahayn oo ayna ku talagelin, markay qiyaamadu ugu timaado ayay markaa qoomamoonayaan. Waxay leeyihiin qoomamadanadii gaboodfalkaan samaynay aan u qoomamaynayno saacadda aan ku gaboodfalnay qoomamadaasey imow bay leeyihin, waktigaagii baa la joogaa. Yani waxa weya waa calaacal, way calaacalayaan macnaha. Yaa xasratanaa calaa maa faratnaa fiiha. Fii haada marka saacadda u celi oo waxay noqonaysaa gaboodfalka ay saacadda ku gaboodfaleen, macnaha mana ayna rumaynin umana ayna diyaar garoobin. Marka faratnaa fiiha gaboodfalkay gaboodfalinkaa wey macnaha. Ayib, yani tafriidka waxaa la yidhahdaa asalkiisa horumarinta, saasaa la macnaa faradka saasaa la dhahaa. Markay hadalkaa leeyihiin oy calaacalayaan oo saa u qoomamoonayaan oo adduunkiiya waxay sameeyeen ka qoomamoonayaan, markaasi waa mar ay dunuubtoodii dhabaryada ku xambaarsan yihiin, culayskii dembiyada ayay dhabarkooda saaran, saasaa la leeyahay macnaha. Dhabarkooda saaran yahay waxaa laga wadaa dembiyadii oo loo yeelay sidii shay culus laga dhigo suuro loo yeelay baa dhabarka loo saaraya, markaasuu xambaarsan yahay, dembiyadii bay wadaan. Wuxuu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala waxaa xumaaday waxa ay xambaarsan yihiin oo dhabarka ku sidaan ayaa xumaaday buu rabbi leeyahy subxana wa tacala. Noloshan adduunyaa laynoo sheegay xaqiiqadeeda. Xaqiiqada haddaad doonaysaan noloshan hadda aad joogtaan iyo degmadan aad ku nooshihiin waa un ciyaar, ciyaar wey. Ciyaarta waxaa laga wadaa waa shay xaqiiqadiisu uu yahay uun wax iska ciyaar ciyaar ah, wax dhab ah maba ahaba, waa iska riwaayad wey, wax saas lama ah. Yacni waxay ka dhigan tahay oo kaleeto carruurta yaryarka ah markii intay guriga ka baxaan bannaanka u baxaan, yacni waxay dhisanayaan guryo iyo magaalo iyo waxbay dhisanayaan ay ku ciyaarayaan. Qoraxdu markay kululaato barqin dheer la gaadho, wixii oo sidii u dhisan bay iskaga dhaqaaqaya. Sidaas wey. Waxaan aad degmo dhisaysaan ood daaro taagaysaan ood beero falaysaan ood gaadiid samaynaysaan oo horumar iyo tiknolojiye aad samaynaysaan waa uun ciyaaro. Inay ciyaar tahay waxaad ku garan iyadoo saa u dhisan baad ka dhaqaaqaysa. Carruurtii gelinkii hore un intay waxsa samayso, qoraxdu markay ku kululaatana guriga iska soo aadi jiro wixii kasoo tegi jiray, lacibkaa un macnaha waa un ciyaartaas, wax ka badan ma ah. Lahwigana waxa weeyaan yacni waa shayga kaa mashquuliyood kaga daahdo wax isaga ka muhiimsan, lahwi baa la yidhahda. Yacni waxa weye waxbaad ku daahday, arrinkan aad ku daahday arrin ka muhiimsan baa ku dhaafay, isagaa kaa daahiyey, kaasoo kalea lahwiga la yidhahda. Iyaduna lahwi waxay ku tahay aakharo oo ka muhiimsan, daarta aakharo oo ka fiican, camalkii saalixa ahaa, salaadii, diinta barashadeedii, wixii aakharo oo ka fiican ku gaadhsiin lahaa baad kaga daahaysaa ood kaga mashquulaysa.
Intaa kama badna adduunyadu bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Daarta aakhariya degmada dambe ayaa khayr badan. Yay u khayr badan tahay? Liladiina yattaquun, dadka is ilaalinaya oo Ilahay cadaabkiisa iska ilaalinaya subxana wa tacala, dadka diyaar garoobaya, kuwaasay daarta dambe u fiican tahay. Miyaydaan caqli lahayn oo dad wax garanaya ahayn bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala? Maad wax fahantaanoo caqligu wuxuu keenayaa degmada khayrka badan ee jiraysa, een cudurka lahayn, een gaajada lahayn, een rafaadka lahayn, inuu ruuxu u bato oo iyadoo isu diyaariyo, tanna uu iska fududeeyo, taasaa caqligu keenaya. Afalaa tacqiluuna? Marka miyaydaan caqli lahayn? Ninka degmadan berribtaba uu ka tegahayo ku mashquulsanoo tii dambe kaga mashquuleen rasmiga ahayd iyo raasamaalkii kaga mashquulay, caqli male. Saas wey macana, ahbal wey, waa nacas, ruux caqli le maaha oo garasho le maaha, saas weeyaan. Qad khasira, xaqiiqiya waxaa khasaaray, aladiina kuwa kadabuu beeniyey biliqaa'i illahi, ilahay la kulankiisa kuwa beeniyey way khasaareen. Xataa idaa jaa'athum, markay u timaado, assaacatu, qiyaamadu markay u timaado, baktatan, si lama filaan ah, si kadaa oyna ku talagelin, qaaluu waxay odhanayaan: yaa xasratanaa, qoomamadannadiiyey, calaa maa shay dushii aan u qoomamaysannahay, faratnaa, aan gabood falnay, fiihaa, saacadda dhexdeeda. Diyaargarow la'aantii iyo rumayn la'aantii saacadda aanan rumaynin, gaboodfalkaas qoomamada aan ka qoomamaysannahay imow oo kaalay wey macna, waqtigaagii baa la joogaay. Walxaal bay sidaa leeyihiin, hum iyagu yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin, awsaarahum, dembiyadooda, calaa duhuurihim, dhabaryaalkooda dushooda ay ku xambaarsan yihiin. Alaa hooyay, saa'a waxaa xumaaday maa shayga yaziruuna ay xambaarsan yihiin. Wamalxayaatu, noloshii maynan ahaanin, addunyaa ee liidatay, waa tan hadda aan ku noolnahay, waa sida inteeda badan wey, wax fiicani waa ku dhex jiraana, laakiin inteeda badan baa saa. Wamalxayaatu, noloshii maynan ahaanin, addunyaa ee liidatay, ilaa lacibun, ciyaar mooye, walahwun iyo daah, shay lagu daaho oo lagu mashquulo mooye, wax kale maaha. Waladaaru alaakhirati, daarta aakharo ayaa khayrun khayr badan, liladiina kuwii u khayr badan, yattaquuna isdhowrayo, shirkigiiyo dembiyada iska dhowray, Ilaahay daacadiisana isku dhowray. Afalaa tacqiluuna? Miyaydaan garanaynin oo arrinkaa aydan fahmaynin inay aakhara adduunyada ka fiican tahay? Maad caqligeedii iyo garashadeedii miyaydaan lahayn wey macna. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka walakina alظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Aayadana rasuulka sal alay waslam aayadahana yani loogu taxsiyenaya nabiga sal lay waslam baa qalbigiisa lagu dejinaya, maxaa yeelay yani taxadiyaad aada u xoog badan baa nabiga hortaagnaa sal lay slam. Dagaal adag buu ku jiray, dagaal adagoo adduunkao dhan ah buu ku jiray. Saas daraaddeed wuxuu u baahanya mar walba rabbigii subxaana wa tacaala inuu dejiyo, oo macnaha waxa weeye yani nusuus loogu tasliyeynayo lasoo dejiyo. Qad naclamu, xaqiiqiya waan ognahay buu rabbi yihi subxana wa tacaala, inahum ayagu, inahu amar yashaan yadhe, layaxzunuka inuu ku murug gelinayo nebiyow, alladii midka yaquuluuna ay leeyihiin, hadalka ay leeyihiin inuu ku murginayo waan ognahay. Fa inahum ayagu laa yukadibuunaka, adiga kuma beeninayaan, adiga been kuguma xukumayaan, walaakina aldaalimiina, laakiin daalimiintu, biaayaatillahi, ilahay aayadihiisa, yajxaduuna diidayaan. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qabli ka hortaa, fa sabaruu, markaasay sabreen rusushii, calaa maa kudibuu, beeninta dusheedii bay ku sabreen, cala takdiib wey macnaha, beeninta la beeniyey bay ku sabreen. Wa uuduu, waa la dhibay rususha, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, libtanadii iyo hiilintanadii ilaa ay u timid. Walaa mubadila, wax bedelaana, likalimaatillaahi, ilaahay ereyooyinkiisa wax bedelaana, mawjuudun, mid jira ma aha, wax ilaahay ereyooyinkiisa bedeli karana ma jiro. Walaqad jaa'aka, xaqiiqe waxaa kuu yimid nebiyow, min naba'i lmursaliina, yacni kuwa la soo diray warkooda qaar ka mida ayaa kuu yimid. Macnaheedu waxa weeye, qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna, aayadda waxaa laga wadaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuusan yani ku dhawaaqin inuu yahay nebi ilaahay soo dirsaday, bulshadii uu ka dhashay oo uu dhex joogay nin la rumaysan yahay oo la ixtiraamo oo assaadiqu alamiin la yidhaah, kii runsheegaha ahaa ee la aaminay bay u yaqaaneen, ninay aada ugu kalsoon yihiinoo weliba rajo ay ku qabaan buu ahaa, wiil korhaya oo ay aada u jecel yihiin buu ahaa. Markuu yidhi ilaahay baa ii waxyooday oo waxyi baan wadaa, wixii dhaqan idiin ahaan jiray iyo mabaadidiinnina waa baatil, markaasay dagaalku bilowday. Shalay way ku jeclaayeen, maanta maxay kugu dhaceen marka?
Rabbi marka wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, adiga laguma jeedo, diidadan lagu diidan yahay, dagaalkan lagugula jiraayey, adiga been kuguma adiga kuma beeninayaan, laakiin Ilaahay aayaadkiisa wey waxay la dagaalsan yihiin. Xaqiiqadu waxa weeye aayadaha Ilahay bay diidan yihiin. Inay saas tahayna waxaad ku garan, shalayto intaadan aayadaha Ilaahay ula imaanin agtooda waad fiicnayd oo wiil baad ahaydoo way ku jeclaayeen. Maxaa iska kaa bedelay kugu naceen? Marka waxay kugu naceen waa aayadaha Ilaahay la timi. Marka adiga laguma jeedee, anigiiyo aayadahaygay u jeedaan wey maanaha, anigiiyo aayadahayga bay u jeedaan. Beenintu anay ugu socotaa iyo aayadahayge, adiga ma aha, saasaa la leeyahay macnaha. Macnaha waxaa laga wadaa, isagu hadduu aayadahan maanta iska dhigo yidhaahdo waxaan kadaata farahan ka qaaday, wiilay jecel yihiin buu noqonaya. Shalay intuusan sheeganina wiil jecel yihiin buu ahaa. Xaqiiqada marka waxaa soo baxaysa un waxay la dagaalsan yihiin waa aayadaha Ilahi subxana wa tacala, diintan iyo yani Ilahay soo dejiyey subxana wa tacaala unbay la dagaalsan yihiin. Saasaanu ognahay bu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Waxaa ku murginaya hadalka ay leeyihiin, waan ognahay inuu ku murginayo ood ka xun tahay beeninta ay ku beeninayaan, laakiin adiga laguma jeedee aayadaha Ilaahay bay beeninayaan. Saasuu rabbi ilah subxana wa zaalimiintu. Rusul baa hortaa la beeniyey kaa horraysay, ee waxaa la doonayaa rusushii sidoodii oo kale inaad samayso. Rusul baa kaaga horraysay dhibkan, way sabreen oo beenintii la beeniyey way ku sabreen, waa la dhibay ilaa nasriganagii uu u yimid oo Ilaahay u hiiliyey subxana wa tacala. Adiguna jidkii unbaad haysaa ilaata Ilaahay kaaga imaanayso lagu hiilinayo, iska sabir. Arrinku inuu sidaas yahay oo lagu hiilin doonana waa arrin Rabbi subxaana wa tacaala kelimaadkiisa ku sugan. Kelimaadka Ilahayna wax bedeli kara ma jiro. Kelimaadka walaa mubadila likelimaatillaahigaasi, kelimaadkaasi waa kelimaadka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku ballan qaaday dadka rusushiisa iyo dadka mu'miniinta inuu u hiilinayo adduun iyo aakhiraba. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaadu. Rusushannada iyo kuwa mu'miniintaaba annagaa u hiilinaynaa adduunyada iyo aakhiraba. Kelimaadka aan la bedeli karaynin waa kuwa marka walaa mubadila likalimaat illah, waa kelimaadka iyo qaanuunka la mariyey rusushii kaa horraysay. Ummadahoodii markay beeniyeen oo la dagaalameen way sabreen ilaa hiiladii Ilaahay ay ka timaado. Adigana kelimaadkii unbay ku dambayne, hiiladii Ilaahay baa kuu soo socotee, nebiyow sabir baa la leeyahay oo ku dayo raggii kaa horreeye rususha ahaa, raggaa ku dayo baa nabiga la baraya salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa kuu yimid yacni rusushii hore wararkoodii qaar ka mida ku soo gaadhay, oo imise qisooyin baa nabiga loo sheegay sal ly slam, Qur-aanka lagu sheegay, laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam ilaa nebigii ugu dambeeyey Nebi Ciisa ee isaga ku xigay, intaasaa qisaskoodii loo sheegay rasuulka sal lay slam. Maxaa ku jiro faa'iidaha qisaskaas? Faa'iidooyin iyo duruus badan baa ku jira. Rusushii jidkay mareen haddii nebiga loo sheego iyo dhib waxay la kulmeen, isaguna jidkoodii buu mari. Dhibkii loo geystay siday ka sameeyeen iyo siday ugu sabreenna wuu ugu sabri. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliina, duruus baa ku jirta. Marka wararkoodii waa lagu siiyey, ku dayo baa leeyahay rususha Ilahay soo dirtay subxana wa tacala kaa horrey. Qad naclamu, xaqiiqiya waan ognahay, inahu amar iyo shaniya layaxzunuka inuu ku murginayo alladii hadalka yaquuluuna ay leeyihiin, hadalkay leeyihiin inaad ka murgayso ood ka xumaanayso, taa waan ognahay bu Rabbi yihi subxana wa tacala. Fa inahum ayagu marka laa yukadibuunaka, kuma beeninayaan, been kuuma nisbaynayaan oo kuuma aanaynayaan adiga, maxaa yeele horay bay kuu ammaanan jireen. Walaakina aldaalimiina, laakiin dhaalimiintu biaayaatillahi, aayadaha Ilahay bay yajxaduuna diidayaan. Dagaalku wuxuu ku socdo iyo diidadu waa aayadahayga bu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ayib, adigana uun aayadaha aada xambaarsan tahay dartoodun bay kula dagaalsan yihin. Ficlan saas sidaas weeyo. Yani bulshooyinka waxaad arkaysaa, bulshooyinka maanta jooga, wiilka ka dhashay qabiilka haddii uu dhaqankii qabiilka iyo yani waxa weye jaahiliyadii iyo xumaantii iyo wixii uu ku koro oo dhiig la daadiyo iyo wax la dilo iyo wax la dacaydeeyo iyo aflagaado iyo waxa uu ku koraayo, qabiilku waa jecelyahay. Wiilkii hadduu ruux qumanoo suubanoo saalixa uu noqdo oo toosanoo Ilaahay yaqaana oo masaajida galana, waa la necbaya, waa la nacaya, waxba loo dhiiban maayo, xilla loo dhiiban maayo, nina wax u dirsan maayo, qabiilkana waa kama tirsanoo waaba yani waxa wey inay dayriyaan baaba laga yaabaa. Limaada? Soo kama dhalan, waa ka dhashay. Maxaa lagu maagan yahay? Ma naftiisaa loo maagan yahay? Maya, naftiisa looma maagane, waxaa loo maagan yahay mabda uu xambaarsan yahay.
Hadduu mabda'a ka tago bannaanka iska dhigo waa wiilkoodii. Hadduu mabdi'ii intuusan qaadaninna waa wiilkoodii. Laakiin mabda ilaahay iyo diintiisa maalinkuu qaato waa fongorey tuka cambaarna banaankaa loo tuuraya macna. Marka taasoo kale weeyaanoo ilaahay diintiisa unbay la dagaalsan yihiin mooye shakhsiyadiisa maaha, ruuxa laftiisa maahe, waa aayadaha iyo mabda uu xambaarsan yahay macna. Taas wey. Walaqad kudibat waa la beeniyey rusulun, rusul baa la beeniyey xaqiiqe, min qablika hortaa ah, rusushaasoo min qablika hortaa ah. Fa sabaruu markaasay sabreen calaa maa kudibuu, beeninta la beeniyey bay ku sabreen. Wa uuduu waa la dhibay rususha, xataa aataahum ilaa uu yimid nasrunaa, hiiladanadu ilaa ay u timi, ilaa ilaahay u hiiliyey oo libta siiyey bay sabrayeen oo adkaysanayeen, la dhibayey macna. Walaa mubadila wax bedelaayey likalimaatillahi, ilaahay weedhooyinkiisa iyo ereyooyinkiisa wax bedelaayey mawjuudun ma ahaan. Ereyooyinkaasi waa ereyooyinka rabbi uu ku ballan qaaday inuu rusushiisa iyo dadka raacsan u hiilinayo. Wax bedeli kara ma jiro, waa mabda haabit oo sugan wey macna, yani arrin sugan wey, weligeed aan la bedeli karin. Walaqad jaa'aka xaqiiqiya waxaa ku yimid min naba'i lmursaliina, kuwii la diray wararkoodii ama warkoodii qaar ka mida ku yimid. Kulli looma wada sheegin, qaar baa loo sheegay. Marka waxa weeye ku dayaa la leeyahay maanaa, ku dayo raac. Wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istadacta an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sullaman fi samaai fata'tiyahum biaaya. Sidii niman xaqdoon oo kaleeto bay marmar badan waxay muujisan jireen, haddii naloo keeni lahaa aayad ama mucjise naloo keeni lahaa waanu hoggaansami lahaa. Nebigu marka sal lla alay waslam aad buu ugu dadaali jiray inay rumeeyaan oo diinta qaataan buu aad u jeclaa, aad buu u jeclaa, isugu dhibi jiray nebigu sal lla alay slam. Waxay codsadaan marka wuxuu iska jeclaaday bal waxay codsadaan in loo keeno si ay diinta u qaataan. Waxay rabaan oo ilaahay aayaddaa loo keeno, mucjisadaa loo keeno, in loo keeno. Tii baa marka nebiga lagala hadlaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Rabbi wuxuu yihi wain kaana haddii uu yahay kabura mid weynaaday, mid weynaaday hadduu yahay calayka dushaada icraaduhum jeedsigooda ay kaa jeedsadeen, taasi hadday ku dhibto kugu weynaatay, fa in istadacta haddaad kari karto an tabtagiya inaad raadiso nafaqan meel hoosoo la galo, taasoo fil ardi dhulka dhexdiisa, aw amase sullaman jaranjarro haddaad raadin karto, jaranjarro haddaad raadin karto fi samaa'i xagga sare iyo cirka, oo fata'tiyahum aad ula timaado markaa biaayatin mucjizo aad ula timaado, fafcal samee baa lii, saa yeel haddaad yeeli karto yeel baa lii. Walow shaaa allahu hadduu alla dooni lahaa la jamacahum wuu kulmin lahaa iyaga oo dhan cala alhudaa hanuunka dushiisu ku kulmin lahaa. Ee falaa takuunanna ha ahaanin nebi Maxamedow min aljaahiliina, wax magaradka ha ku darman, wax ka magaradka ha ka mid noqonin bale. Aayaddu macnaha waxay leedahay, yacni waxaan ay leeyihiin haddii mucjize heble naloo keeni lahaa oo magaalada makasaa naloo yeeli lahaa oo buurahan magaalada kale yacni xidhayna laga durkin lahaa oo webiyaal iyo biyo durdurayo togagna looga dhigi lahaa, waanu ku raaci lahayn. Warar noocaasoo kaleeta aba sheegay nebigu sal lay slam. Marka wuxuu is yidhi balaha haddii mucjizada loo keeno ay sheeganayaan wayba ku raaci lahaayeen. Markaasuu jeclaystay, aada isu jeclaysiiyey in loo keeno bal mucjizada. Rabbi baa marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, hadday jeedsiga ay kaa jeesadeen iyo diidada ay ku diideen ku dhibayso oy dushaada ku weynaatay oo kugu cuslaatay, annagu marnaba aayadu keeni mayno. Aayad annagu inaanu u keenno ma dhici karto waxay codsadeen. Sababtu waxa weye waxa ka dambayn doonaan ognahay wey. Haddii aayad loo keeno aayadday codsanayaan ma rumayn doonaan, hadday rumayn waayaanna in la halaagaa imaani. Taasuu rabbi ogsoon yahay subxana wa tacala. Marka marnaba annagu aayad keeni may aayaddan ay rabaan aayado badan oo qanciya hortooda waa yaalaan, wax badanay ku qancaan hadday inay qancaan ujeedaan waa haystaan, marnaba u keeni mayno. Adiga laakiin haddaad kari karto intaad dhulka meel duleesho gasho, meel hoosoo la geli karo dhulkaa intaad gasho, ama cirkaba aad jaranjarro u fuusho, aayadda ay rabaan inaad u keento haddaad kari karto u keen baa leeyahay. Annagu yeeli mayna, bal adigu kaas haddaad kari karto keen baa leeyahay. Saasaa nabiga lagu leyay sal lla alay slam. Macnaheedu waxa way haisdhigin, haisdhigine arrintan ilaahay baa maamulaya. Nebi Maxamed oo faraha ka qaad. Waxay ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala nimankan inay been sheegayaan, inaynan qaadanaynin aayaddana wuu og yahay. Aayadna ma soo dejinayo watan ay rabaan marna u soo dejin maayo. Adigu laakiin haddaadan si kale ku qancaynin, bal awooddaada isticmaal baa le, bal awooddaada isticmaala, waxaad u keeni karta u keen. Rabbi xaggiisa waxba lagama soo waday. Saasaa nabiga lagu ley sal lay slam. Markaasaa waxaa la yidhi hadduu alla doono isagoon aayadba u soo dejinin buu wuxuu isugu keeni lahaa hanuunka, hanuunku ku wada midayn lahaa oo wala wada qasbi lahaa.
Looma baahdeenba aayad inuu soo dejiyo, laakiin xikmad rabbi baa ku jirta, qaarna inay hanuunka qaataan, qaarna diidaan. Qaar cadaab buu Ilaahay u samaystay, inuu cadaabka buuxiyaa la rabaa. Jannana Ilaahay waa samaystay, in la buuxiyaa la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa horey wax u qorsheeyey, qorshahaasayna wax ku socdaan. Hadduu doonana kulligood uu wada hanuunin lahaa. Waxbaa hisdhibi marka. Jaahiliinta ha ka mid noqonin baa nabiga la yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Jaahiliinta oo jahliga waxaa ka mid a in aad yani istidhaahdo dadka oo dhan waa inay yani waxa weeye waa Ilaahay hanuuniye subxana wa tacala. In muxuu Ilahay dadkao dhan u hanuunin la'yahay? Wuxuu u hanuunin la'yahay xikmada Ilahay baad jaahil ka tahay. Xikmadda rabbaaniga ah ee kownkan uu ku abuuray ee uu wax ku qorsheeyey baad jaahil ka tahay. Marka jaahiliinta ha ka mid noqonine, xikmadda Ilaahay faham baa nabiga la leeyahy salawatu rabbi waslamu caleyh. Wain kaana haddii uu yahay kabura mid weynaaday calayka dushaada icraaduhum jeedsigoodu hadduu dushaada ku weynaaday oo kugu cuslaaday, fa in istatacta haddaad kari karto an tabtagiya inaad raadiso nafaqan meel hoosoo la galo. Nafaqa waxaa la yidhahdaa waa duleelka dhulka ka samaysa ama buurta la duleeliyo dhanka kale uga baxa. Saas way macanaha. Soomaalida hadda buuro hoosta inta laga qodo dhanka kale looga baxo oo jidkuba dhex maraba, nafaq baa la yidhahda. Jidku markuu macnaha ama dhulka ka hoos tuso ama buurta ka hoos tuso oo gadaasha dambana meel looga sii baxa uu leeyahay ayaa nafaqa la yidhahda. Marka meel hoose oo la galo haddaad raadin karto, kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa, aw amase sullaman jaranjarro haddaad raadin karto oo fi samaa'i xagga sara, oo fata'tiyahum marka aad ula timaado biaayatin aayad aad ula timaado waxay doonayaan aad u keento, taa haddaad kari karto fafcal samee bale, fafcal samee, annagu yeeli mayne, bal adigu samee bale. Wada miyuu samayn karaa Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh? Hadalka marka waxaa laga wadaa nabigaa la sabrinaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Nimankana waxbaa isku goyni baa laleeyahay, iska sabir. Walaw shaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa la jamacahum wuu kulmin lahaa kulligood cala alhudaa hanuunkuu ku kulmin lahaa. Ilaahay ma waxbaa yani caajis geliyey? Kulligood wuu wada hanuunin lahaa hadduu iraadadiisu ay ku dureersatay, laakiin Ilaahay doonitaankiisaan saa ku dureersanin lixikmatin baaliga. Ee falaa takuunanna ha ahaanin nebiyow min aljaahiliina, kuwa wax magaradka ah ha ka mid noqoninoo ha ku darman baa nabiga yiri sal lay slam. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun walmawta yabcathuhum allahu uma ilayhi yurjacuun. Inamaa yastajiibu waxa uu yeelaa yeedhitaankaaga iyo dacwadaada waxa uu yeelaa aladiina kuwa yasmacuuna wax maqla, waalmawtaa kuwa dhintayna yabcathuhum allahu Ilaahay baa soo saari, uma kadibna ilayhi xaggiisa yurjacuuna loo celiyo. Ayaddan macnaha waxay tilmaamaysaa dadka dacwadaada yeeli dadkao dhan maaha, dadka nool baa ku maqli. Maqalkan hadda waxaa laga wadaa waa samaacu qabuulin wa intifaacin. Maqalkaa laba ah, mid waxa weeye dhawaqan baxaya dhegta waa ku dhacdhacaya, taa gaal iyo islaamba waa ka dhaxaysa. Dhawaaqan baxaya qayladan in dhegtaada ku dhacdaay maqal baa la yidhahda, waa maqalka dhegta. Maqalna waa maqal wax lagu qaato oo lagu intifaaco oo shaygii uu ku galo oo wax kaa bedelo, saas way macnaha. Yacni marka kaasaa laga wadaayo kuwa wax ku qaadanaya hadalkaaga iyo waanadaada iyo wax sheegidaada, kuwaa weeye kuwa ku yeelahaya oo waxaad sheegaysa wax ku qaadanaya. Saas way macnaha. Waxay la mid tahay liyundira man kaana xayan, dadka nool oo qalbigoodu nool yahay si uu ugu digo, dadkaasay digniintu anfacaysa. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu, dadka Ilaahay qalbigooda nooleeyey oo qalbigoodu diyaar u yahay hanuunka inuu qaato, kuwaasaa ku yeeli oo wax kaa qaadanaya wey macnaha. Laakiin kuwa baktiyey waa gaalada, almawta gaalada laga wada, maxaa yeelay mawtal quluub weeyaanoo quluubtoodaa dhimatay. Qalbigu mar hadduusan iimaan iyo iftiin ku jirin waa bakti. Qalbigu hadduu baktiyana saaxiibkiina waa bakti, ninka watana waa baktiyo waa meyd. Marka kuwa gaalada ee meydka Alla ka cabiray Ilaahay wuu soo saari doonaa, kadibna xaggiisaa loo celin doonaa. Iimaankooda lagama rajo qabo kuwa, maxaa yeelay say wax ku qaadan lahayen oo dhanba waaba laga xidhxidhay. Saas way macana. Waalmawta yabcathuhum Allah, sidaasaa laga wada. Ayib, inamaa yastajiibu waxa uu yeeli oo hadal dacwadaada iyo yeedhitaankaaga yeeli oo qaadan aladiina kuwa yasmacuuna maqlaya oo wax ku qaadanaya, yasmacuuna maqlaya. Maxaa yeele waxaynu nahay innaga lafteenna hebel aniga yani waxba ima maqlo, War ninkaasi nin imaqlaya maaha, ninkaasi nin imaqlaya maaha. Macnaheedu ma waxaad ka wadaa dhegtayga ma maqlo, mise waxaad ka wadaa nin wax iga yeelaya maaha? Saas ruux wax iga yeelaya maaha ad ka wadaa. Marka waxa weeye maqalka yeelitaanka loo isticmaala, yani waxa weye caadatan luqooyinku dhan baa bay ku jirtaa macnaha. Aladiina kuwa ayaa yeelay, aladiina kuwa ayaa ajiibaya, yasmacuuna maqlaya oo wax yeelaya, wax kaa qaadanaya oo diyaarka u ah, kuwa wey kuwa ku ajiibaya wey. Waalmawtaa kuwa dhintayna gaaladaa laga wadaayo quluubtoodaa dhimatay, yabcathuhum allahu ilaahay baa soo saari, xumaantaa iyo gaalnimadaasaa lagu soo saari. Uma kadibna ilayhi xagga allah ayaa yurjacuuna loo celinaya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lawlaa nuzila maa la soo dejiyo calayhi Muxamed dushiisa aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min Rabbii xagga rabbigii ka ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa ina allaha alle qaadirun mid awoodo wey calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan, aayad inuu soo dejiyo waa karaa, walaakina aktarahum intooda badanse laa yaclamuuna ma ay oga, waxba ma ay garanayaan. Wamaa min daabbatin naf socota ma jirto fil ardi dhulka dhexdiisa, naf dhulka dushiisa tukubta ma jirto, walaa taa'irin mid duula ma jiro kaasoo yadiiru duulaya bijanaaxayhi labadiisa garab ku duulaya, ilaa hadday jiraan umamun ummado wey oo amhaalukum idinkoo kale ah. Maa faratnaa ma aanaan gabood falin filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin shayna maanaan gabood falin. Maa faratnaa maanaan gabood falin oo maanaan dayicin min shayin shayna maanaan dayicin filkitaabi kitaabka dhexdiisa. Uma kadibna ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa ayaa yuxsharuuna loo kulminoo dadka loo shirin doonaa, laysku geyn doonaa gaalada way macna. Weli waxay daba joogaan maa aayad naloo keeno, yani lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca, ku rumayn mayno bay dheheen Maxamedow ilaa dhulkan saxaraha ah ee buuralayda ah ila durdura aada nooga dhigto oo aseendooyin iyo beero waaweyn aada u beddesho oo buurahan magaaladii Maka kala xidhay aada naga durkiso, si kale ku yeeli mayno dheh intaan noo samay markaasaanu kaa qaadanayna. Maa lagu soo dejinaya aayad lagu soo dejiyo? Aayad waa loo soo dejiyey, bal mucjizo ta ugu weyn buu ilahay kusoo dejiyey subxana wa tacala. Mucjizada waarta waa qur'aanka, waa qur'aanka. Waa ka lagu yidhi hal suurad oo qur'aanka ka mida la kaalaya. Hadduusan qur'aankani xagga ilahay ka imaaninoo Maxamed samaystay ama bini aadan kale uu ku kaalmeeyo oo ka keensaday, wakaase bal waxaa tihiin odayaashii iyo raggii fasaaxada lagu yaqaanay baa tihiin, isaga hal suuradoo ka mida keenale way kari waayeen, intaasaa ku filaan lahay. Mucjizooyin kaloo fara badanna waa la tusay. Kuwaasi marka waxa weeye ma rabaan ta ay codsanayaan ay leeyihiin Maxamed maa lagu soo dejiye, waa miday iyagu samaysteen oo jeebkooda kala yimaadeen. Ushii Nebi Muuse oo kale bay leeyihin, yacni waxa weeye hashii lagu soo dejiyey macnaha Nabiyullahi Saalix oo kaleeto, aayaadka noocaas oo kale kala mu noola yimaad, malag socdo muu la yimaado oo macnaha u markhaati kacay, wax saas oo kaleeta wey macnaha aayaddaa muu la yimaado. Waxaad tidhaahdaa baa li nabiga sal alay wasalam, Alle subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa horta inuu aayad keeno, ma aha inuusan rabbi kari karin subxana wa tacala. Waxay codsadaanba inuu soo hordhigo wuu kari karaa. Maxaa loogu keeni laaya marka? Xikmad baaliqaa baa ku jirta, xikmad rabbaani ah baa hadda ka hor ku tagtay oo ku dureersatay inaan aayaddaa noocaasa loo keenin. Rabbina subxaana wa tacaala nin yani waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala ma aha mid kolba xaaladda taagan wax ku qaybsada ma aha, qorshe hore uu dejiyey bay wax ku socdaa. Nin baa iska imaanaya markaasuu leeyahay waxaas waxaas aniga hadlaysiiyo, maya, ma soconayso. Qorshihii hore socday baa socon, wixii ilaahay horey u qoondeeyey unbaa socone. Laakiin waxa weeyaan annaga waxaasaan rabnaa, Rabbi subxana wa tacala kama ficil qaadanayo, waxba ka iskama bedelayaan macna. Dadka intooda badani ma ay garanayaan Rabbi inuu awoodi karo inuu aayadda keeno, aayad alla aayaddu doono inuu keeno, ama ma ay garanayaan aayadday codsanayaan haddii loo keeno maxaa ka dambayn doona, inay beenin doonaan oo la halaagi doono oy sabab u noqon karto in la baabi'iyo, xataa ma garanayaan. Aayad noo keeno unbay afkoodii macnaha unba afkoodii laga gartay. Rabbi subxaana wa tacaala kadib baa wuxuu yidhi dhulka dushiisa naflayda tukubta oo dhan, naflayda daabada waxaa la yidhaahdaa yani min dabba baa laga keenayoo socodka tillaabadu ay isku dhadhowdahay baa yaa la yidhahdaa dabba, saas way macnaha. Marka nafley dhulka dushiisa ku socoto ama hawada duusha ma jirto ilaa hadday jirto waa ummado idinkoo kale abu Rabbi subxana wa tacala, waa ummado idinkoo kale, caalam idinkoo kale way macnaha. Waa imise nafley baa dhulka dushiisa ku nool, fara badan yihin sooma.
Xayawaanaad kala gedisan iyo cayayaanaad kala gedisan oo mid walba magac gooniya leeyahy, oo nidaam gooniya u nool yahay uu leeyahy, oo si gooniya uu u tarma uu leeyahy, oo si gooniya isu maamulo uu leeyahy. Mid walba waa caalam iskiisa u madax bannaan, ummado idinkoo kale ah oo xaggee idinkala mid yihiin. Sida idinka laydin abuuray baa loo abuuray, sida idinka laydin irsaaqaa loo irsaaqaa, sida idinka Rabbi subxaana wa tacaala aada u xustaan bay u xusaan oo ugu hoggaansan yihiin. Marka makhluuq idinkoo kale wey, sida idinka aakhare laydiin keeni doonabaa iyagana aakhare loo keeni doona. Warka waa makhluuqaas Rabbi abuuray subxana wa tacala. Haddaad ayaga u fiirsataan baa aayad idinku filan. Makhluuqaas yani waxa weeye quraanjadu waa ummad, ha quraanjadu waa ummad, shimbiruhu waa ummad, dugaaggu waa ummad, ugaadhu waa ummad. Bal makhluuqaadkan faraha badan ee ummadahe idinkoo kale ah u fiirsada, iyagaasaa aayad idinku filan. Hal midoo ka mid a haddaad si fiican ugu fiirsataan waa idinku filantahay wey macna. Kitaabka dhexdiisa maanaan kaga tegin shayna buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Kitaabkaasi waa kee? Looxulmaxfuudka inuu yahay baa loo badan yahay. Looxulmaxfuudka inuu yahay waa kitaabka diiwaanka weyn ee Rabbi makhluuqaadka oo dhan uu ku qoray. Diiwaankaasi iyo kitaabkaasi wax ka maqani ma jiro. Wax kasta ama ha yaraado ama ha weynaado halkaasi ku qoray. Maa faratnaa fi lkitaabi min shayin, saas in laga wado waa suurtagal. Waxaa kaloo mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin kitaabkan waxaa laga wadaa Qur'aanka, oo markaa waxay noqonaysaa kitaabka Qur'aanka wax lagaga tegay ma jiro. Wax kasta oo loo baahan yahay wuu sheegay, ama si faahfaahsan buu u sheegay, ama si ijmaaliyo kooban buu u sheegayoo sunnadaa markaa kadib faahfaahaysa. Labadaa mid ka mid wey. Laakiin ra'yiga hore iskaga socono maxfuudka u daa, kitaabkaasay ku wada qoran yihiin waxay irsaaqsan lahaayeen, intay dhulka ku noolaan lahaayeen, jiri lahaayeen, qaabkay u tarmi lahaayeen, yacni waxay goorta la soo saaray, axwaashooda oo dhan kitaabkaas iyo diiwaankaasi ku qoray. Kadibna xagga Ilaahay baa loo soo kulmin doonaa oo kulligood waa la wada keeni doonaa. Uma ilaa rabbihim yuxsharuuna. Laba tafsiir baa ku jira, laakiin ka ugu fiicani waxa weeye maalinta qiyaamada xataa makhluuqaadka kale iyo shimbiraha iyo yani kuwa dhulka dushiisa ku socda ee noolaha kale iyo kulli waa la wada keeni doonaa, kulli waa la keeni doonaa. Waida alwuxuushu xushirat, waa ka Rabbi yuri subxana wa tacala. Yani banjoogtii duurka ku noolayd maalinka qiyaamada waa lasoo kulmin. Axaadiista nabigana sal lay slam waxaa ku sugan maalinta qiyaamada xoolaha in la keeni doono, oo ridii seeyada ahayd ee rida geesaha leh ee hardiday in loo kala qisaasi doono nabigu sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa lasoo kulminoo waa la keeni, bini aadamka sida loo keenayaa loo keeni doonaa macnaha. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa nuzila maa la soo dejiyo calayhi Maxamed dushiisa aayatun mucjizo maa lagu soo dejiyo oo min Rabbii xagga rabbigii ka timi. Qul waxaad tidhahdaa ina Allaha alle qaadirun kii awoodo weeye calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan aayad inuu soo dejiyo. Horta Ilahay waa kari karaa, awooddiisa waa awoodaa. Ayib, laakiin asbaab kale umbaan loo soo dejinayn. Walaakina aktarahum dadka intooda badani laa yaclamuuna ma ay oga haddii laga yeelo codsigaasi waxa ka dhalan kara, ama ma ay oga Ilahay inuu kari karo arrinka. Wamaa min daabbatin naftu kubta ma jirto fil ardi dhulka dhexdiisa oo socota, walaa daa'irin mid duulana ma jiro oo yadiiru duulaya bijanaaxayhi labadiisa garab ku duulaya, ilaa hadday jiraan umamun ummado weeye oo amhaalukum idinkoo kalea, sida laydiin abuuray, laydiin irsaaqayo, alla aad u xusaysaan, laydiin soo kulmin doono ayay idinkala mid yihiin. Maa faratnaa maanaan gabood falinoo maanaan kaga tegin filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin waxba, ama ha yaraada ama ha weynaadee meeshaa waa lagu qoray. Uma kadibna ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa ayaa yuxsharuuna loo kulmin doonaayoo loo soo shirin doonaa. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey summun kuwa dhagalaa wey, wa bukmun kuwa aflaa wey, kuwa hadalla oon hadli karin wey. Fi dulumaati mugdiyaal dhexdood bay ku jiraan. Man yasha illahu cidduu Ilaahay doono yudlilhu wuu lumiyaa, waman yasha cidduu doonana yajcalhu wuxuu ka yeelayaa calaa siraatin jid dushii buu yeelayaa mustaqiimin oo toosan. Qul waxaad tidhahdaa nebigow ara'aytakum bal ii warrama, bal warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi cadaabka Ilaahay, aw amase atatkum ama ay idiin timaado assaacatu qiyaamadii ay idiin timaado, agayra Allahi ma alla cid aan ahayn baa tadcuuna caabudaysaan ama u yeedhanaysaan in kuntum hadaatin saadiqiina kuwa run sheegay. Bal iskaba dhaaf inaad keyrkii u yeedhataan, iyaahu isaga keligii baa tadcuuna u yeedhanaysaan ood baryaysaan.
Fayakshifu markaasuu faydi Alla subxaana wa tacaala wuu faydi maa shay buu faydi tadcuuna aad u yeedhanaysaan isaga ilayhi shaygaa xaggiisa aad ugu yeedhaysaan, waxa aad rabtaan inuu wax ka qabteed ugu yeedhanaysaan buu markaa idinka faydi. Wa tansawna in shaaa hadduu doono ayuu idinka faydi. Wa tansawna waad halmaamaysaan xaaladdaa markay idin haysato maa tushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan iyo shirkigiinni waad halmaamaysaan. Macnaheedu waxa weeye dadka Ilaahay aayadihiisa beeniyey waxba yaan laysku lugoyni. Dadka Ilaahay aayadihiisa beeniyey aayad walba haddii loo keenaayo wax ku qaadan maayo, maxaa yeelay way dhagala-yihiin, af dhagaha way la-yihiinoo dhagahoodu xaqu ma galo. Mar haddii dhegta muhimadii loogu talagalay aadan u isticmaalaynin sidii iyadoon kugu oolin oo kale ka dhiganta. Saas maana haddii ruuxu gacmaha uu leeyahy, gacmaha hadduu leeyahy laakiin gacmihiisa uusan wax ku cunayn oo afka in wax loo gelgeliyo uu doonayo, waa gacmala yahay sooma. Dhagihii haddaadan ku maqlaynin xaqii Ilaahay soo dejiyey ado iyagoon kugu oolin oo kale ka dhigay. Marka way dhagalaayihin, way af la'yihiin, waxaa laga wadaa bukmunta, way hadal la'yihiinoo ma hadlaan, xaq kuma hadlaan, wanaagna kuma hadlaan, shirki iyo gaalnimo iyo xumaan bay ku hadlaan, mugdiyaal bay haddana ku jiraan. Inay indhala yihiinna waa soo mar. Bal adigu ruux dhagala oo haddana indhala oo aan hadli karin oo haddana mugdi ku jira, bal wax fahansiin, miyaad wax fahansiin karta? Hadduu indhala yahay oo dhagala yahay oo haddana meel mugdiya ku jiro, wax ma fahansiin karta adigu? Jidkeed u mari kartaa? Ma farahaad ku tiltilmaami? Faraha haddaad u ishaarto ma arki karo, sooma? Oo mugdina waa ku jira, waana indhala. Haddaad dhawaaqdana dhegihii uu ku maqli lahaa waa gufaysan yahi, sooma? Xaggee buu wax ku qaadan karaa marka? Ma qaadan karo. Waxaa saa loo leeyahay gaaladan aayad noo keen, aayad noo keen, aayad noo keenta ku hayaay, wax walba haddii la keeno ma gelayaan. Maxaa yeelay saasay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa arrinta iskale, cidduu Ilaahay doono wuu lumin oo in la lumiyo mutay. Lumintu waxay ku timaadaa addoonka khiyaar baa la siinaya. Khiyaar markii la siiyo isagoo hadduu baadida doorto, baadidii meeshii uu doortay baa loogu kaalmaynaya, faraha laga qaaday, shaydaan iyo ibliis iyo inta xun baa lala xidhiidhinaya. Hadduu hanuunka iyo wanaagga doortana wanaaggaasuu Ilaahay ugu kaalmaynaya subxana wa tacala. Marka Allah subxaana wa tacaala ninkii uu doonana wuu lumin, ruuxuu doonana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yeelayaa jid toosan dushiisuu yeelaya. Marka aayad la keenay wax ma beddesho. 100 aayadood haddii lasoo hordhigo Ilaahayna hanuunkooda uusan ku talagelin, miyay hanuunayaan? Maya, ma hanuunayaan. Marka arrintuu Ilaahay mashii'adiisa iyo iraadadiisay ku socotaa, taa inaad fahanto weeyaan macna. Saasaa nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh iyo innagaba layna baraya. Waxaad ku tidhahdaa nabiga nimankan uu dhagaxyaanta iyo ilaahyada kala samaystay ee boqolka wax Ilaahay ku garab wada, waxaad ku tidhahdaa bal ii warrama, haddii cadaabka Ilaahay uu idin yimaado ama saacaddu idin timaado, waa qiyaamade, si kada hadday idinku timaado, haddii cadaabka Ilahay idin yimaado ama qiyaamadu idin timaado, ma cidaan Allahin baad baryaysaa? Haddii cadaab idin yimaado ama qiyaamadu idinku timaado oo dhibaata idin qabsato, cidaan Ilahay miyaad baryaysaa? Haddaad run sheegaysaa oo asnaamtan iyo dhagaxyaanta waxbay tari karaan hadday run tahay, cibaaday leeyihiin hadday run tahay, dhibku markuu idinku dhaco ma cidaan Ilaahay ahayn baad baryaysaa? Bal iskaba dhaaf, ma taasi ma jirtee, isaga keligii baad u yeedhataan markay dhibaata idinku dhacdo, markaasuu dhibkii aad ugu yeedhateen buu idinka faydaa, kuwii aad ku garab wadeenna waad halmaantaan markaa isaga. Yacni inay jireen iyo inay joogeenba markaa qalbigiina waa ka baxdaayo waad ka tagtaan kuwii iyaga hawey macnaha. Waidaa massakum adduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu. Dhibku markuu idinku taabto badda dhexdeeda idinkoo maraya ood halis gashaan, isaga keligii mooyaane wixii kaleed baryi jirteen oo dhan waa idinka lumaya. Asnaamtii maalinkaa isaga waa halmaamaya. Marka dhibaato weyn markay dhacdo kale, abaaro waaweyn markay dhacaan, cudurro waaweyn markay dhacaan, badda markay halis ku galaan, xaaladdu markay cidhiidhi gasho oo dhan asnaamtii way halmaamayaan. Alle keligii bay u jeesanaya. Dacawu llaha waidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Tawxiid mujaraday markaa la imaanaya, Ilaahay keliya unbaa wax qaban kara leeyahy xaaladda iyada. Waa mushrikiin ogow, away kuwii aad guryaha idiin yaallay, kuwaasi maanta meelay wax ka qaban karaan maaha. Oo maanta haddaynu meesha wax ka qaban karin, goormay wax qabani? Ma xilli kale wax qaban baa jirta?
Ma jirto. Saas maana caqli xumadooday ka mid tahay. Marka Allaha dhibaatadu markay idinku dhacdo aad u cararaysaan, keligii caabuda. Goortaad barwaaqada ku jirtaanna dhagaxyaantan aad soo qaadanaysaan iyo waxaanaad ku garab wadaan ka daaye. Xaaladda barwaaqada iyo xaaladda dhibaatada labadaba keligii caabuda, isaga keligii waa wax tari kare, dhibna faydi kara, dheefna keeni kare. Taa rumeeya baa la leeyahay macana, saas weeyaan. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey, summun kuwa dhagala wey, wa bukmun kuwa hadalla wey, fi dulumaati mugdiyaal dhexdeed bay ahaadeen. Kufriga iyo jahliga mugdiyaalkiisay ku dhex jiraan. Man yasha illahu cidduu alla doonana yudlilhu wuu lumiyaa, waman yasha cidduu doonana yajcalhu wuu yeeli, wuu yeelaa calaa siraatin jid dushii buu yeelaa mustaqiimin oo toosan. Bal adigu addoommada Ilahay arag, addoommada Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal qaybtiisa iyo qorshihiisu waa cajiib. Qaar buu iskala maagay hanuunka, qaarna hanuunkii baa laga qadin. Xikmad Ilaahay, xikmad rabbaaniya wey, meel ay cuskan tahay iyo sababkii xikmadda ku jirtaay waa arrin Ilahi subxana wa tacala uu khaas leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytakum bal warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi ilahay cadaabkiisa, aw amase aatadkum ay idiin timaado assaacatu qiyaamadii ay idiin timaado, akayrallahi maalla cid aan ahayn baa tadcuuna caabudaysaan ood u yeedhanaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Kuwa wax Ilaahay la wadaagaa jira, kuwa dhib iyo dheef hayaa jira. Hadalkaasi hadduu run yahay, dhibku markuu idinku dhaco ma cidaan Ilaahay la tuugaa jira oo tuugtaan ood baridaan? Bal iskaba dhaaf inuu jiray, iyaahu isaga keligii baa tadcuuna caabudaanood u yeedhataan. Fayakshifu markaasuu faydayaa alle maa shaygii tadcuuna aad alla u yeedhateen ilayhi shayga xaggiisa aad ugu yeedhateen, shaygaad u yeedhateen ood magaciisa ku qabsateen oo in laydinka fayda aad doonayseen, kiibuu Ilahay marka faydaa subxana wa tacala. Hadday abaara yihiin, hadday cudurro yihiin, hadday nabadgelye darro tahay, hadday dhibaatooyin tahay, khataraad gashatay tahay, markaasuu faydaa. Wa tansawna waad in shaa hadduu doono dhe. Goormuu faydayaa? In shaaa hadduu doono wey. Ilaan marar badan baa intay u dhawaaqdaan baan laga faydaynin, mashii'a Ilahay bay lafteedu ku xidhanta. Wa tansawna waad halmaamaysaan maa tushrikuuna wadaajintiina waad halmaamaysaan, ama maa tushrikuuna wixii alle aad la wadaajin jirteen ee asnaamtii aad wax isugu dari jirteen alle iyo iyaga waad halmaamaysaan oo markaa way idinka lumayaan wey macana, keligii baa idinku soo hadhay. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika. Waxaa la yaab kale waxay tahay gaaladii Carabta ee gaalada ahaa ee nebigu sal lla alay waslam la dagaalamay saasay ahayd. Xaalad halisa markay galaan Ilahay keliya garan jiray. Laakiin dad muslimiin sheeganaya maanta xaaladdu markay halis gasho markaa unbayba Ilahay ka tagaanba, markaa unbaaba Sheekh hebelow iyo awow hebelow iyo yani waxa weye 100 aadan garanayn unbaaba soo bixiba. Ilaahayow waxdaba inaad maqasho waa yarta. Bal adoo jid haya baabuurka jidku ha ka boodo, khatar ha la galo, Sheekh Cabdiqaadir ow Sheekh Uwaysa waaba unbaaba lala kiciba. War aaway tawxiidkii iyo diintii iyo iimaankii aw? Carabtu saa maahayn, khatar markay galaan markaasay Ilaahay keliya u kici jireen, asnaamtana halmaami jireen. Annagana markaa unbaa makhluuqii aan wadanayn baan farqaha kala soo baxayn. Tawxiid xumada iyo diin xumadu dadka meeshay ka gaadhay qaar ka mid aad garanaysaa macna, saas weeyaan. Walaqad arsalnaa xaqiiqiya waan dirnay ilaa umamin ummado xaggood waxaan u dirnay oo min qablika horta ummado kaa horreeyay ayaa waxaan u dirnay, rusul baan u dirnay. Fa akhadnaahum, meeshaa waxaa ku jira way beeniyeen, fakadabuuhum rusushii bay beeniyeen. Fa akhadnaahum markaasaanu qabannay ummadihii, bilba'saa'i baanu ku qabannay xaalad baas leh, waadaraa'i iyo xaalad dhibaato leh baanu ku qabannay, lacallahum yatadaracuuna si ay isu liidaanoo ay Ilaahay ugu khushuucaan subxana wa tacala. Falawlaa id jaa'ahum, falowlaa may id waktiga jaa'ahum uu yimid ba'sunaa baaskanagu markuu u yimid tadaracuu may isliidaan, may isdulleeyaan oo Ilaahay u khushuucaan. Walaakin laguse noqoy hadalkeed qasad waxaa ingegtay quluubuhum quluubtooda ingegtay, oo wazayana wuu qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu shaydaankii baa wuxuu u qurxiyey maa kaanuu waxay ahayen yacmaluuna kuwa sameey. Falamaa goortii nasuu ay halmaameen maa shaygii dukiruu lagu waaniyey bihi isaga, wixii lagu waaniyey markay halmaameen ayaanu fataxnaa furnay calayhim dushooda waxaan ku furnay abwaaba kulli shayin shay walba iridihiisaanu ku furnay. Xataa idaa farixuu markay farxeen bimaa shayga uutuu la siiyey markay ku farxeen ayaanu akhadnaahum qabannay baktatan si lama filaanaan ku qabannay, fa idaa markaaba hum iyagu mublisuuna kuwa quustay wey. Naxariista Ilahay waa ka quusteen. Halkani waxaa layna fahansiinayaa xikmad Ilahay.
Nidaam rabbaaniya, sunna rabbaaniya oo cajo badan bay aayadahani sawiraya. Rusushaa la soo diraya, ummadaa loo soo diraya, rusushii waa la beeninaya, xaqii waa lala dagaalamaya. Markay beeniyaan, Rabbi si uu nimankan xaqa la dagaalamayo diiday wax u fahansiiyo, qaabab dhowraa lala isticmaalaya. Marka qaababka lala isticmaalaya waxaa ka mid a in adduunyada waxoogaa dhibaato la geliyo, waa la dhibaataynaya, ba'saa iyo daraa ayaa lagu qabanayaayo, yacni ama xoolaha xaggiisaa dhibaato laga taabsiinaya, ama meehe jidhkoodiiyo naftooda lafteedaa dhibaato la gaarsiinaya. Ba'saaga waxaa la yidhaahdaa yacni waa faqriga iyo cidhiidhiga nolosha gala wey. Daraagana waxa weeyaan waa dhibaatada jidhka gaadha wey. Marka taasaa la marinaya. Maxaa la doonayaa? Dhibkaa la qubadsiinaya, nabadgelyadiibaa isdhimaysa, cuntadiibaa isdhimaysa, yacni noloshiibaa macnaha waxa weye cidhiidhi gelaysa, roobabkiibaa la waayayaa, dalagii baan soo go'aynin, ayagii baa laysku daray, laysku ibtilaynayaa, dhibaatooyinkaasaa la marinayaa. Maxaa looga dan leeyahay? Inay soo noqdaan, bal inay isgartaan, ya xoogaa hurdada ay ka kacaan. Ruuxa hurdada weyn waa in yani waxa weeyaan aayar gacanta inta la tagaa toos lama yidhaha, ul in lagu dhufto u baahan yahay, sooma? Ushii lagu dhufanayo warkacaw toosa, meeshan aad jidkan aad haystaan waa khaldan yahay, baraaruga oo wax fahm. Taas hadday wax ku fahmi waayaan, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markaa baaskanagu ku yimid oo dhibaatada lagu qabtay may tadarucaan oy markaa soo noqdaan oo ilaahay isu dhiibaan. Maxaa yeelay dadka qaar baa waxaa jira binu aadamka barwaaqada wuu ku kibraa, barwaaqada sideedaba way uga dartaa, laakiin markii dhibaato la geliyo wuu soo noqon. Dadku saasay u badan yihiin, dhibaatadu dadka way soo celisaa. Markii yani waxa weeyaan ay halis la galo oo khatar galaan oo wixii yani raaxadii iyo barwaaqadii iyo guryihii iyo wax isdhimaan, qaar badan baa toobad keeni oo masaajidda tif ka soo noqonay. Oo hadda Soomaaliba sooma intay deganeed waa lagu kari waaya masaajidda. Hadda markay abaarihii balaayo dhaceen waa kuwa masaajidii waa buuxaan, alxamdulilah, sooma? Marka baasku dad badan buu uga reeyaa. 100 wasiirre ahaa iyo 100 macnaha waxa weeyaan maaragtay yani jagooyin hayay ayaa jagada intay hayeen way wareersanaayeenoo wax mayna fahansanayne, sixirkii mulkiga hayee maanta markay intii dhaaftay ilaahay bay garteen. Soo ruma? Taasi waa darsi. Taas haddii marka wax lagu garto oo ilaahay laysugu dhiibo lagu toobad keeno waa fiicanta. Haddii taasi ay socon weydo oo quluubtu sii ingegto oo fogaan laga sii qaado oo shaydaan dadka xumaantii u qurxiyo oo kusii fogaadaan, waa qaar sida ay yihiin, markaa waa loo bedeli. Maxaa la samaynaya? Barwaaqa markaa la tiimbinaya, barwaaqo dhanka kaleba loo rogi. Roob baa yimid, barwaaqaa timid, qaran baa yimid, waa ka magaalooyinku waa dhismeen, yacni waxa weeyaan dhanka kale isu rogtay. Maxay kula tahay marka? Ma jecel la isjecel yahay baa laysugu rogay? Ya maya, dabin baa laysu dhigaya, istidraaj wey. Rabbi wuxuu doonayaa subxaana wa tacala inay barwaaqada isku halmaamaan oo is yidhaahdaan waa laydin jecel, sidanaaba laydinku bogsan yahay. Mar ay ku marqaansan yihiin oo ku jidbaysan yihiin barwaaqadan inuu Rabbi qabtuu doonaya subxana wa tacala. Saas wey macana. Marka Rabbi subxaana wa tacaala badbedelkan uu badbedelayo waxa weeyaan marna waa lagu seeta dheeraynayaa si aad u fogaatood u xumaato, meel halisana lagaaga qabto. Marna darsi baa lagu siinayaa inaad soo noqotaa la doonayaa. Waxa dhacaya waaba sidaas, waa mar barwaaqa iyo mar dhibaata un sooma. Sidaasuu Rabbi inoo sheegay subxaana wa tacala. Wuxuu Rabbi leeyahay walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, ilaa umamin, ummado xaggooda waxaan u dirnay oo min qablika nebiga hortaa ahaa ayaanu rusul u dirnay, markaasay beeniyeen rusushii. Fa akhadnaahum, waanu qabanay ummadihii, bilba'saa'i, xaalad baasle baan ku qabannay oo noloshii baa cidhiidhi laga geliyo, faqri baa lagu riday. Wadaraa'i, xaalad dhibaatale baan ku qabannay oo jidhkiibaa cudurro iyo balaaya ka gashay. Lacallahum yatadaracuuna, maxaasaa loo yeelay? Lacallahum yatadaracuuna, si ay Ilaahay isugu liidaanoo Rabbi ugu soo noqdaan subxana wa tacala, ugu khushuucaan. Falawlaa id jaa'ahum, falawlaa tadaracuu, may isliidaan oy khushuucaan, id waqtiga jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa, baaskanagii markuu taabtay, war markaa may tadarucaan oo ilahay isu dhiibaan, markaa may soo noqdaan oo toobad keenaan, may isgartaan oy baraarugaan. Waa marka dhibaatadu taabatay. Walaakin maxay u soo noqon waayeen marka? Kuwan uun xumaanta kusii madax adag oo uun sii qasanahay oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daray, dhiig la daadiyay hadday tahay, Ummad la khariba hadday tahay, qaran iyo dal lagu ciyaaro hadday tahay, gaalo loo gala hadday tahay, kuwan uun sii fogaanaya maxaa dhacay? Maxay wax u garan la'yihiinoo waxoogaa ay dib ugu yara noqon la'yihin, u baraarugi la'yihiin? Waat walaakin qasad quluubuhum, walaakin lagu noqoye qasad waxaa engegtay quluubuhum, qalbiyadoodiibaa engegay. Qalbigu hadduu engegana wax qoyn kara ma jiro. Wazayana wuu qurxiyey lahum iyagoo ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey maa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa samey. Shaydaanna xumaantoodiibuu usii qurxinaya, qalbigii wax garan lahaana waa ingegay. Say kusoo noqon karaan marka inay xumaantaa ku dhintaan oo lagu soo saaro oo lagu cadaabo oo sooma laabna markaa taa unbay sugayaan, laakiin rajo male. Saas way macana. Waa qaar badanoo macnaha waxa weeye hadda meesha joogo waxaa la yaab lo aada loola yaabaa ninkii wax qasay oo wax dilay oo wax kharribay oo saaxiibkiisii ay weligood wada noolaayeen baa dhimani maanta. Ha idaacaddu uga tacsiyeyni, idaacaddu uga tacsiyeyni, laakiin isagu inuu yidhahdo berrita halkanaa lagu dhigi doonaa ee isbeddel rajo lagama qabo. Wase wax lala yaabo ma wax aada loola yaabo wey. Bini aadamka madax adeygiisa iyo qalbi adeygiisa iyo qallayskiisu meeshaa markuu gaaro rajo male. Wuxuu sugi un waxa weeyaan inuu ku dhinto mabda'a baatilka ah, ilahayna subxana wa tacala maalinta qiyaamada uu soo saaro isagoo saas. Laakiin inuu rajo yeesho oo bal soo noqdo oo isa soo taraayay rajo lagama qabo. Walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum shaytaanu ma kaanuu yacmaluun. Falamaa goortii nasuu ay halmaameen maa shaygii dukiruu lagu waaniyey bihi isaga, wixii lagu waaniyey oo macnaha waxa weeyaan ba'saagii dhibaatadii qabatay waanay ileen ahayd ama waxyigii lagu waaniyey markay halmaameen oo ka tageen ayaan fataxnaa furnay, akadnaahum qabanay buu rabbi subxana wa tacala. Saas way macnaha. Haddii madax adeygeenna la kari waayo oo xumaantii hadda aynu kusii madax adagnahay iyo wixii la kharribay, hadda barwaaqa inay dhacdaa laga yaabo, soo suurtagal ma oo dhanka kale laynoogu rogo. Laakiin barwaaqadaas ma laynagu jecel yahay? Maya, ee halaaggii baa soo socda, halaaggii baa soo socda. Halaaggu muxuu noqon karaa? Ummadihii hore qaabkii loo halaagi jiro kale innaga laynoo halaagi maayo. In sidii ummadihii hore oo kaleeto inta malag loo soo diro iyagoo dhanba dhulka lala gooyo ama mehe inta lagu qaybiyo eber laga dhigo, taasoo kale innaga cadaabkeennu maaha. Cadaabkeenna sida rasuulkeena ka sugan sal lay slam waxa weye innaga iyo ciqaabteennu waa in innaga laysku keendiro wey. Saas maana oon inagu aynu birta iska asalno, si fiican isaga noolaano, middaa wey cadaabka ilahina cadaabi subxana wa tacala. Saas maana. Marka barwaaqa way imaan kartaa, laakiin mar haddayna jidka ilaahay ku fadhiyin, ilaahayna aan loo noqonin, lana tawbad keenin, barwaaqada dhacday iyo isku noqoshada dhacday waxaa ka dambayn doonta haddana ciqaab kale oo in mar labaad birta layska asloo laislaaya. Sooma waxaa laga yaabaa hadda qabiil qabiil bay u tallaayeen, berrita inay xisbi xisbi noqoto, berrita inay noqoto mabaadi iyo diime cusub oo soo kordhay iyo diinta islaamka. Soo suurtagal ma? Birtaa layska aslay shaki male. Barwaaqadani haddayna diin ilaahay ku fadhiyin, noqosho ilaahay loo noqday, waxaad ogaanaysaa waa istidraaj, waa dabin rabbi uu rag u dhigahayo la doonayo berrita in si fiican loo qabto. Saas macnaa taa ubaad ogaanaysa. Xadiiska nabigeena sal lay slam waa kii ahaa, haddaad aragto addoonka isagoo macsiyadiiyo dembiga ku dulnegi oo ku dul sugan, haddana ilaahay u barwaaqaynaya haddaad aragto, waxaad ogaataa un waa seete dheerayn iyo dabin loo dhigayo in la jecel yahay mood. Saasuu rasulka yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, fa akhadnaahum waanu qabanay, xataa idaa farixuu markay farxeen bimaa shayga uutuu la siiyey, akhadnaahum waanu qabanay baktatan si lama filaan iyo kadaan ku qabanay, fa idaa markaaba hum iyagu mublisuuna kuwa quustay wey. Rabbi subxaana wa tacala hadduu qabtaayey quusasho wey markaas. Faqutica waa la gooyey markaas daabiru lqawmi, qowmka kii ugu dambeeyey baa la gooyey, aladiina qowmkaasoo dalamuu dulmiyey. Walxamdu mahadna lilahi, ilahay bay sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina uunka oo dhan rabbigii ah. Macnaheedu waxa weeye mar haddii ilaahay ciqaaboo qabto ma waxbaa laga reebi? Waxba laga reebi maayo. Ina allaha la yumli lilaalimi xata idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay aalimka waa u kaadiyaa, laakiin markuu qabto kama fakado. Marka daabira alqawmi la daabiru lqawmi waxaa laga wadaa rabbi subxaana wa tacaala ciqaabtiisu markay timid kulligood way wada gaadhay, xataa koodii ugu dambeeyey. Daabirka ruuxa ugu dambeeya la dhaha aakhiru lqawm. Maxaa yeelay ciqaabtu hadday kaga soo bilaabatay koodii ugu horreeyey, hadday ku bilaabatay say u waday u waday koodii ugu dambeeyey bay gaadhay haddii layna yidhi kulligood inay wada cunto wey sooma? Saas macana. Faqutica waa la gooyey daabirulqawmi, qowmka koodii ugu dambeeyey, aladiina qowmkaasoo dalamuu dulmiga sameeyey, koodii ugu dambeeyey baa la gooyey, intii kalena waaba ka horraysay. Ayib, ma wax laga xumaada mise ma wax lagu farxa marka? Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay baa ku ammaanan oo ku mahadsan kuwaa inuu dhulka ka tiray oo dabargooyey. Maxaa yeelay dhulkay dhibayaan, dhulku wuu dhibsanayaa gaalka jooga iyo mufsidka iyo mujrimka jooga, dhulku walba wuu dhibsanaya, in laga sii qaaduu rabaa. Mu'miniinta iyo dadka ahlulkhayrka iyo malaa'igtuna way dhibsanayaan. Ka noocaasoo kale iyo bulshada qaabkaasu u tallaayay in adduunka laga sii qaadaayay waa naxariis ilaah dadka ahluliimaanka u naxariisanaya iyo makhluuqiisa. Marka alxamdu lilaahi weeyaanoo waa mahad e gaalo la dabargooyey looma naxo. Saas wey macana. Waan idiin tacsiyeynaa iyo barqiyaal loo dira iyo yani waxa weye siyaaraad loogu taga iyo waxaasi wax jira mehe. Alxamdu lilahi calaa qadci daabiri lmujrimiin, dabadooda inuu ilahay gooyo cirib tiray waa in ilahay ku mahadina subxana wa tacala. Ha kii dhaalim oo dhanna ilahay subxana wa tacala uu dabada gooyo. Qul waxaad tidhaahdaa nebigow, ara'aytum bal ka warrama in akhada allahu hadduu alla qabto samcakum maqalkiina hadduu qabto wa absaarakum, in akhada allah hadduu alla qaado samcakum maqalkiina iyo wa absaarakum aragyaalkiina hadduu qaado oo wa khatama uu daboolo ama uu awdo oo shaabadeeyo calaa quluubikum qalbiyadiinna dushooda, man waa kuma ilaahun mid la caabudaayey hayrullahi oon alla ahayn ya'tiikum kaasoo idinla imaanaya bihi kuwaa la soo sheegay. Undur bal fiiri kayfa sida nusarifu aan u rogrogaynon u gedgedinayno al aayaati aayadaha, uma kadibna hum iyagu yasdifuuna kuwii jeedsada ay u yihiin, ay u jeedsanayaan. Bal arrinkaa fiiri. Qul waxaad tidhaahdaa nebigu, ara'aytakum bal ka warrama in bal ii warrama, ara'aytakum bal warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi ilahay cadaabkiisu baktatan si kada ah aw jahratan ama si cadaan ah hadduu idinku yimaado, hal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqawmu qowmkii mooyaane aldaalimuuna ee daalimiinta ah. Bal ka warrama oo maqalkan iyo dhagahan aad ku faanaysaan, indhahan aad ilaahay ku garan weydeen, quluubtantadaata haddii ilaahay daboolo indhaha iyo dhagahana idinka qaado, ilaaha kale idin keeni kara waa kuma? Ma cid kalea keeni karta? Cid kaleo keeni karta ma jirto. Ilaah kale oo dhaga ama indha idin keeni kara ma jirto. Laba midba waa inay waa suurtagal in laga wado dhagahan intifaacoodii laydinka qaado xaqa aad ku fahmi la-adihiin, inaad xaqa ku fahamtaan cidaan ilaahay ahayn oo idin siin karta ma jirto. Ama mehe haddii indhaha iyo dhagaha laftoodaba laydinka dafo, qalbigiinaba la xidho, cid arrinkaa idinka bedeli karta ma jirto oon alla ahayn subxana wa tacala. Waa ficlan, waa saa. Cid dhaga beeshay nin dhaga u sameeyey miyaad aragteen? Ama cid indha beeshay indhihii u sameeyey? Ma aha harag yaroo fuulay in laga fiiqo. Midka dhegihii indhihiisii eber noqdeen indha nin u gelin kara ma jiro. Saas maana indhihii iyo dhegihii hadduu ilahay idinka qaado cid kaloo idin keeni karta ma jirto. Mar hadday saas tahay allah maamulkiisa raalli ku noqdo oo rabbi caabuda subxana wa tacala. Bal fiiri sidaan aayadaha u rogrogayno, kadibna ay iyagu uga jeedsanayaan. Aayadaha kolba dhinac baa lagaga keenaya, kol waa loo hanjabaya, kol waa la rajo gelinaya, kol caqligoodaa lala hadlaya, kolba sibaa loola hadlaya, kolba dhinac baa laga soo gelaya, wax laga tusaya. Kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuuna. Natiijadu laakiin waa uu diido, waan ku diiday inbay taageen. Saas macana. Bal ka warrama dhe Nebi Maxamedow, qul waxaad tidhaahdaa nebigo bal warrama haddii ilaahay cadaabkiisu idin yimaado si kadaa oo lama filaan ah ama si muuqato idinkoo arkaya soo socodkiisa iyo imaanshihiisa idinkoo arkaya si muuqato uu idinku yimaado, laba gooraba ma dhaalimiinta cidaan ahayn baa la halaagaya? Maya, nin dhaalima unbuu halaagiyo cadaabku ku dhiciyey. Rabbi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ee ahluliimaanka ma halaagaya wey macana. Saas weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebigo, ara'aytum bal warrama in akhada allahu hadduu alla qaado samcakum maqalkiina iyo wa absaarakum araggiina oo aragyaalkiina dheh, oo wakhatama uu awdo ama uu shaabadeeyo calaa quluubikum qalbiyadiinna dushooda, man waa kuma ilaahun mid la caabudaayey hayrullahi oon alla ahayn kaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bihi kaa la soo sheegay. Ma cid kalea keeni karta? Ma dhagax baa idin keeni karta? Dhagax aad caabudaysaan maya. Ma qabri aad caabudaysaan maya. Ma Sheekh aad caabudaysaan baa idin keeni kara maya. War waxba ma hayaana, ilahay baa waxaya keligii caabuda. Saas way macana. Undur bal fiiri kayfa sida nusarifu aan u gedgedinayno al aayaati aayadaha, uma kadibna hum iyagu yasdifuuna kuwii jeedsada ay u yihiin, kuwii jeedsanaya ay u yihiinoo ay u jeedsanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytakum bal ka warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi ilahay cadaabkiisu baktatan si kada aw jahratan ama si cadaan oo muuqata hadduu idinku yimaado, hal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqawmu qowmkii mooyaane aldaalimuuna ee naftooda dulmiyo shirkiga iyo gaalnimada ku dulmiyey. Kuwaa unbaa mudan in la halaago adduunka laga tiro la baabiyo la rogo.
Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Wamaa nursilu ma dirayno, ma dirna almursaliina kuwa la diray, ilaa mubashiriina xaale ay yihiin kuwa bishaaraynaya mooye, wa mundiriina iyo kuwa digaya. Faman aamana ciddii rumaysa oo wa aslaxa wanaajiya camalkiisa, falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahani, walaa hum mana ilaahna yaxzanuuna kuwa murka. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka naga beeniyey, yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu cadaabkiibaa taaban, bimaa kaanuu ahaanshahooda dartii yafsuquuna kuwa daacada ilahay ka baxay ahaay, ahaanshaha ay ahaayeen jidka toosan kuwa ka baxa, taas sababtiibuu ku qabanaya. Macnaheedu waxa weeye, rususha ilahay muxuu usoo diraa? Ma inay dadka qasbaan oy xaqa qalbigooda geliyaanba? Maya, inay ninkii xaqa qaatow ilaahay agtiisa wanaag baad ku leedahay waa loo bishaarayn. War ninkii diidow ilaahay agtiisa cadaab iyo ciqaab baa kuu taalla, waa loo digi ee isjir. Intaas way xilka rususha saaran. Dadku marka waa laba mid: inay yani baaqii iyo warkii rusushu la yimaadeen ay qaataan oo yeelaan. Faman aamana wa aslaxa, camalkiisana uu markaa hagaajiyo hagaago oo rabbi ku xidhmo istoosiyo, ruuxa noocaas oo kalea, qolada iyo kooxda noocaasi cabsan maayaanoo mustaqbalka wax soo socda ka cabsan maayaan. Qabriga iyo qiyaamada iyo maxaa dambeeya kama cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuuna, mana murgayaanoo adduunyo waxay kaga yimaadeenna u murgi maayaan, maxaa yeelay waxay kaga sabraan buu ilahay siinaya subxana wa tacala, oy kuba halmaamaanba. Saas way macana. Qola waa qolada. Qolada labaadee rusushu markay timaadeen waxa weeye waa kuwa aayaadka ilaahay beeniya, rusushiina diida, ku gacan saydha. Kuwaasi cadaabka ilaahay baa taaban, wuxuuna ku taabanayaa daaca ka bixii ay ilaahay daacadiisa ka baxeen, ahaanshahay saa ahaan jireen buu macnaha ku taabanaya. Wamaa nursilu ma dirna almursaliina kuwa la diray ilaa mubashiriina iyagoo ah kuwa bishaaraynaya mooye, wa mundiriina iyo kuwa digaya. Faman aamana ciddii rumaysa rususha oo wa aslaxa camalkiisa hagaajiyahay, falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aynaan yaxzanuuna kuwa murga. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga, yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu cadaabkii baa taabanaya, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yafsuquuna kuwa jidka toosan ka baxa ay ahaayeen, ama kuwa daacada ilahay ka baxa ay ahaayeen, ahaanshaha sababtii iyo cadaabka ku taabanaya. Marka uu labadaa qaybood, waa labadaa qayboodoo qoladaa tahay baad adiga iskaran. Marka camalkaaga iyo caqiidadaada yaad ku garan. Ila waxa weeyaan kaad la qaato maaha, kaad la qaato maaha. Labadaa xisbi kaad ku jirta adaa garan, waad isgaran haddaad caqligaaga fiyowi. Ma aha kaad la qaato magacaaga lagu qoro, ee xubin inaad ka tahay waxaa ku tusaya caqiidadaada iyo camalkaaga, taa baad xubin ku noqon. Marka ma kuwa horaa tahay mise kuwa dambaad? Adigu miisaankiisa saar wey macna. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, laa aquulu ma odhanayo, lakum idinka idinku odhan maayo, cindii agtayda waxaa ahaaday khazaa'inullahi ilaahay kaydadkiisa. Walaa aclamu walaa aquulu ma odhanayo idin dhihi maayo, aclamu waxaan ogahay alghayba waxa maqan baan ogahayna idin dhihi maayo. Walaa aquulu odhan maayo lakum idinka idinku dhihi maayo, innii anigu malakun malag baan ahayna idin dhihi maayo. In attabicu maa attabicu ma raacayo ilaa maa shayga mooyaane yuuxaa la waxyoonay ilaya aniga la ii waxyoonay, kaa un baan anigu raaci. Qul waxaad tidhahdaa nebiow, hal yastawii ma siman yihiin may siman yihiin alacma ka indhahala iyo walbasiiru midka wax arkaya? Afalaa tatafakkaruuna, miyaydaan fikiraynin wax fahmayn? Miyaydaan dad fikirayo caqligooda ka shaqaysiinaya ahayn? Saasaa leeyahay. Aayaddu macnaheedu waxa weeye, yacni waxay ahaayeen waa kuwii in badan soo yidhi aayad ha naloo keeno, hana la qanciyo, mucjize hana loo keeno, warkaa waa kuwii badiyey. Marka waagaa nabiga sal lay slam waqtigiisaas dadka la kala raacsanaa oo bulshadu ay raacsanayd baa waxay ahaayeen qaar kahana la yidhaahdo oo dadka wax wadaadada wax sheegsheega oo jinka ku xidhan, iyo yacni qolo kaleeto oo yacni iyagana faaliyo oo suxara, qolada sixirka ka shaqaysa, iyo qolyo kaleeto oo iyagana xidigiyaal ah. Qolyo noocaas oo kalea la raacraacsanaayo oo bulshadu ku xidhnaydoo maamuli jiray. Marka waxaa laga doonayaa ninka la raacayayo inuu la yimaado ama uu sheegto wax dhaqanka iyo caadada bini aadamka ka baxsan oo khaariqulcaada, wax khaariqulcaada ah loo keen bay leeyihi. Arrinkaa markay badiyeen baa nabiga waxa lagu yidhi sal lla alay wasalam, wax kastoy sheegaanba adiga qadarkaaga waxaanayn ha u sheegan, waxba ha isku dhisin waxaadan ahayn, waxba waxaadan ha isbuunbuunin. Waxaad ku tidhaahdaa, war anigu ilaahay kaydadkiisa horta gacanta idin dhihi maayo, kaydadka ilaahay baan gacanta ku haya ee isoo raaca. Haddaad i raacdaan kaydadka ilaahay baan saa idinku sii dayni ha ku dhihin, maxaa yeele kaydadka ilahay maadaa maamula.
Ma maamushid. Ha dhihin anigu kaydad Ilaahay baan hayaa, kuwa dhulka ku jira iyo kuwa samada ku jira toona waan hayaa ha ku dhihin, taa ha u sheegi. Haybkiiyo waxa maqanee cilmiga Ilaahay qariyey baan ka war hayaana ha ku dhihin. Ma dhahayo dheh, anigu idinma lihi waxa Ilaahay cilmiga maqanee Rabbi qariyey ayaan ogahayna idin dhihi maayo. Saa dheh. Saas macnaa. Maxaa yeelay qoladan yani kitaab gaablooyaasha iyo wadaadada iyo kuwankaasa dhex jooga baa waxay dhihi jireen waxaydaan ogeyn baan ognahay. Adigu ha dhihin waxaydaan ogeyn baan ogahaye, haybkaan ogahay ha dhihin marnaba. Maxaa yeelay haybka ma ogid, Ilahay keligii baa subxana wa tacala, wixii uu lagaaga sheega mooye. Ta kale ha ku dhihin malag baan ahayna ha ku dhihin, malag baan ahay oo waxyaalo la yaab laan idin tusiyo la imaanna ha ku dhihin. Waxaa dhahdaa uun anigu rasuul la soo dirsaday baan ahay, waxyigaa la iisoo dhiibay un baana raaci, idinkana waan idiin sheegi, intaa way hawshayda. Laakiin inaan isku dhiso waxaan jirin oo been ah marnaba ha yeeli baa la nabiga sal lay slam. Saas macana. Mid indhala iyo mid wax arkaya ma siman yihin? Mu'minka weeye midka wax arkaya, kaafirkuna waa midka indhahala, labadaasi ma siman yihin? Ma sinne miyadaan fikirayno. Saas way macana. Marka waxaa la diidan yahay, darsi baa layna siinayaayo, dadka ducaadda ee diinta Ilaahay fidinayaay waxaan jirin inaysan bulshada u sheegin. Ha u sheegin waxaan jirin, xaggana wax ka soo dumin iyo xaggana wax ka soo qaadi iyo samadaan idiin furi iyo dhulkaan shidaal ka soo saari, warkaa ka bax. Haybkaan ogahay oo waxyaalo fara badan oo qarsoon baan ogahay oo yani aan idinka warrami hadhihin. Dadkan waxaad u sheegtaa un Ilaahay waxyiguu soo dejiyey, war Ilaahay saasuu yidhi, rasuulkiisuna saasuu yidhi, aniguna wadaad diinta wax ka garanayaan ahay oo waan idiin sheegayahay, ama qaata ama diida. Laakiin intaa ka fara badan haddaad isku dhisto waxaan waxba ka jirin, rasuulka Ilahi baa loo diiday salawatu rabbi waslamu caleyh. Ha yeelin baa la leeyahay, waxa aad tahay uun sheego. Saas way macana. Maxaa yeelay ninkii wuxuusan ahayn isku dhisaayey kalaabisi thawbay zuuri wey, laba maro oo been ah nin ku labistay oo xidhoo kaloo ka dhigay. Marka intaa tahay qadarkaaga uu sheego, saas way macana. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, laa aquulu odhan maayo lakum idinka idinku dhihi maayo, nimankiinan wax iweydiisanayo, laa aquulu lakum idin odhan maayo cindii agtayda waxaa ahaaday khazaa'inullahi Ilaahay khasnadihiisa, khasnadaha Ilaahay baa agtaydaan anugu hayo, anaa maamula idin dhihi maayo. Roob baan cir ka soo dejinayo, dhulkaan wax idinka soo saara dhihi maayo, sidii wadaaddo fara badan hadda leeyihi. Saas way macana. Anaa wax walba kala tuuriyo, cirkiyo dhulka baa anugu gacantayda ku jiraa oo magaalada Xamar hal mar baan gedini. Warkaasi war jira maaha. Saas way macana. Waa middaa laleeyaha sheegan waxaadan ahayn haddaad iska dhigdhigto, marka dambe xaqiiqada unbay tegi. Saas way macana. Xaqiiqada unbay tegi inaad wadaada waxba qaban karin tahay oo dadka siraysa un baa loo tegi marka dambe. Marka ka baxdaas. Walaa aclamu walaa aquulu odhan maayo aclamu waxaan ogahay alghayba waxa maqan, cilmiga maqan ee Ilaahay khaaska ku abaan ogahay kaan hadhin. Walaa aquulu odhan maayo, odhan maayo lakum idinka idinku odhan maayo innii anugu malakun malag baan ahayna idin dhihi maayo, malag baan ahayna idin dhihi maayo, nuur ka samaysanoo maado kale laga sameeyey ma idin odhanayo. In attabicu maa attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa waxa la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday mooye wax kale ma raacayo. Anigu rasuul waxyigii la soo gaadhsiiyey uun raacayaan ahay bas, intaa way hawshaydu macna. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawi ma siman yihiin alacmaa kuwa indhahala walbasiiru iyo ka wax arkaya? Alacmaa ka indhahala iyo walbasiiru ka wax arkaya ma siman yihin? Nin indhala iyo nin indhale labadaasi ma siman yihin? Ma sino, sinaba kuma sino. Afalaa tatafakkaruuna miyaydaan fikirayna wax garanay? Indhoolka aan waxba garan arkaynin waa gaalka, maxaa yeelay nuur male, iftiinna male, nolosha wuu iska habagsanayaa mooye waxba ma arka. Mu'min kasta waxaa u kala muuqda meeshuu cagta dhigi lahaa, maxaa soo socda, xaggee baad martaa, arrinta kugu timid seed u waajahdaa, aakhare maxaa dambeeya, jid cad oo toosan oo uu arkaayuu hayaa. Saas way macana. Afalaa tatafakkaruuna miyaydaan fikirayn? Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiicun lacallahum yattaquun. Waandir dig bihi waxyiga waxaad ugu digtaa aladiina kuwa yakhaafuuna cabsanay an yuxsharuu in la soo shiriyo ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa in loo soo shiriyo loo soo kulmiyo kuwa ka baqaya, kuwa waxyiga ugu dig. Laysa xaal uusan ahaanin lahum ayaga min duunihi alla sokadiisa waliyun mid qaraaba ah walaa shafiicun iyo mid ergeeya toona lacallahum yattaquuna si ay isu dhowraan oo Ilahay cadaabkiisa ay isaga dhowraan. Dadka waxyiga wax ku qaadanayo loogu digayo ka faa'iidaysanaya waa dadka rumaysan in Ilaahay loo geyn doono oo Ilahay xaggiisa loo soo kulmin doono oy qubuurta ka soo bixi doonaan oo Alla is hortaagi doonaan oo la xisaabtami doono. Ruuxaasu waxyigu wax u tara Oo waanadu wax u tartaa oo wax usheegiisa loo baahan yahay wey macnaha. Isla markaana haddana rumaysan marka Rabbi loo geeyo in ayna jirin wax qaraabo ah oo wax u tari karta, cid ergo ahoo intay Ilaahay ula hadasho wax u qaban karta. Dadkaa wax u sheeg si ay isu jiraan oo cadaabka Ilahay isaga jiraan. Wa andir dig bihi waxyiga waxaad ugu digtaa aladiina kuwa yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu in la kulmiyo ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa loo soo kulmiyo. Kuwa arrinkaa ka cabsanaya oo qalbigooda aakhire ay ku jirto, kuwaa waxyiga ugu dig. Laysa xaal waxay cabsanayaan, markay waxay xaaladda ay cabsanayaan, yani way cabsanayaan oo in la soo kulmiyay ka cabsanayaan. Laysa xaal aysan macnaha maya, yani waxay ka cabsanayaan an yuxsharuu ilaa rabbihim Rabbigood in loo soo shiriyo xaggiisa loo soo kulmiyo. Laysa xaal uusan u sugnaanin markaa lasoo kulminayo, markaa qiyaamada lagu soo kulminayo, laysa xaal uusan u sugnaanin lahum iyaga min duunihi alla sokadiisa waliyun mid u hiiliya ama mid sokeeye ah, walaa shafiicun iyo mid u ergeeyo Ilahay ula hadla toona. Lacallahum yattaquuna si ay isu jiraan, ama lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isu jiraan. Walaa tadrid aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu. Aayaadkan waxaa lagaga hadlayaa yacni nimankii odayaasha ahaa ee Maka magaca ku lahaa, ama waa kaaba qabiil, ama waa nin dhaqaale leh, ama waa nin madax ah, waa nin bulshada dhexeeda magac ku yeeshay. Raggii iyaga ahaa baa Nebi Maxamed waxay ku yidhahdeen sal ly waslam, haddaad doonayso inaanu ku rumayno ku raacno, nimankan masaakiinta ahee kula fadhiya ee horay kuu rumeeyey meesha ka caydh bay dheh. Kuwan caydh horta eri, annagiyo kuwan inaanu meel wada fadhiisanno oo hal gole aan soo wada fadhiisanno ma dhici kartay dheh. Sababta ma taqaana? Jaahiliyadiibu wuxuu ahaa oday weynoo masaakiinta aan la fadhiisanin, masaakiintoo lala fadhiistana ceeb buu u arka. Marka Nebi Maxamed dadkii ugu horreeyeen raacay masaakiintii dadka dallaydaa bay ahaayeen. Ha, waa Suhayb, waa Bilaal, waa Camaar, waa raggaa, waa Khabaab ibnu Arad. Raggaasaa nabiga rumeeyey sal alay waslam. Raggaasay markay yidhaahdeen haddaad kuwan isdhaafisood naga kaxayso meesha ka erido, annagu waan ku rumaynayna bay ku dheheen. Nabigeenu marka aad buu u jeclaa inay odayaashani diinta qaataan, maxay bulshadiina waa ku xidhanta, ayaguna adeeradii way u badan yihiin oo khayrka waa la rabaa. Arrinkiibuu marka nabigu isjeclaysiiyey sal alay waslam, wuu isjeclaysiiyey inuu nimankii yani masaakiinta ahaa yidhahdo bal waxoogaa odayaashani intay ila joogaan iga maqnaada, waxoogaa aan wax u sheegay. Taasuu nabigu isila jeclaysiiyey sal alay, qalbiga ka jeclaa, isagoo ujeedadiisu ay tahay bal odayaashan inay hanuunaan. Tii baa marka nabiga lagaa hadlaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadkan Ilahay haddaad kaxayso la xaydhiso, ya oday ugaas ama suldaan oo khayrlaawaa maxaad ku fali? Taasaa lagala hadlay nabiga sal ly slam. Waxaa la yidhi walaa tadrud ha eryin aladiina kuwa yadcuuna baryaya rabbahum Rabbigood baryay bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, kuwaa Ilaahay baryadiisa ku mashquulsan kuwa ha eryin baa layidhi. Yuriiduuna xaale ay doonayaan bay Ilaahay baryayaan wajhahu Ilahay wejigiisa iyagoo doonaya. Ilahay baa u markhaati kacay, yacni Ilaahay dartii bay waxaa u samaynaya, dan kale ma wataan, weji Ilahay bay doonayaan. Maa calayka waxaadan u eryeynin, maa calayka dushaada ma ahaanin nebiyow, min xisaabihim ayaga xisaabtooda xaggeeda, maa calayka ma ahaanin min shayin shayna ma ahaanin dushaada, min xisaabihim xisaabtooda xaalay ka mid tahay, shay xisaabtooda ka mida adiga dushaada ma aha. Wamaa min xisaabika, wamaa min shayin shay ma ahaanin min xisaabika min maa calayka dushaada ma ahaanin min xisaabihim iyaga xisaabtooda xaal ay ka mid tahay, xaal uu ka mid yahay, min shayin shayna ma ahanin, shay xisaabtooda ka midi adiga dushaada ma ahanin. Wamaa min shayin shayna ma ahaanin min xisaabika xisaabtaada xaal uu ka mid yahay calayhim iyaga dushooda ma ahanin. Shay adiga xisaabtaada ka midana ayaga dushooda ma ahaanin, nin walba tiisa wey. Oo fatadrudahum markaa aad erido, haddii markaa xisaabtooda ay wax kaa fuuli lahayd, fatadrudahum markaa aad erido oo fatakuuna markaa aad ahaato min aldaalimiina kuwa alla dulmiyey aad markaa kuwa naftooda dulmiyey aad markaa ka mid noqoto. Wakadalika sidaasoo kale fitnada qolada aan fitnayo oo kaleeto ayaanu fatannaa fitnaynay bacdahum qaarkood baan bibacdin qaarka kale ku fitnaynay, liyaquuluu inay yidhaahdaan daraaddeed ahaaulaa'i ma kuwan ayuu manna allaahu Ilaahay galladaystay calaynaa dushan calayhim dushooda gallad siiyey min baynina annaga dhexdanada, ma kuwanuu Ilaahay gallad ku khaas yeelay oo dhexdanada ka doortay? Alaysa allah, waa loo jawaab, waxaa la yidhi alaysa allahu alla miyuusan ahayn biaclama midkii u ogaansho badan bishaakiriina kuwa shukriya. Macnaheeda waxaa la yidhi nabiga sal lay slam marnaba ha eryin baa layidhi kuwan.
Kuwan habeen galab iyo subaxba Ilaahay baryadiisa iyo cibaadadiisa u taagan, haddana Ilaahay dartii cibaadadaa ula jeedo, wejiga Ilaahay ku doonaya, kuwan ha eryin baa leeyi. Wax kastoo dhacda kuwaa marnaba ha eryin baa leeyi. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Ayadda kale wey. Indhahaaga ha ka lalinin baa leeyi, indhahaaga ha ka lalinin. Iyagu indhahaaga hadday intay buuxin waayaan, odayaashaas indhaha ha u lalinin baa nabiga sal lay slam. Adigoo adduunye iyo quruxdeeda doonaya, madax iyo magac iyo oday, adoo adduunye iyo quruxdeeda doonaya, masaakiintan kula joogtay Ilaahay rumaysay indhaha ka lalinin baa nabiga leeyahy salawatu rabbi waslamu aleyh. Taasu marka ha eryin baa le. Waxaadan u eryeynin ayaga camalkoodu iyagu u yaallaa, sooma? Camalkooda iyaga xisaabtooda iyagay khaas ku tahay oo adiga wax kaa soo gaari maayo. Adiga xisaabtooduna adigay khaas kugu tahay oo iyaga wax ka gaari maayo. Maxaa dhibi kugu hayaa marka? Maxaad u eriyo dhibaato kugu hayaan? Ma wax dhibay ku hayaan? Maya. Waxaa dhici lahayd berrito haddaad isleedahay amaa camalkay samaynayaani adiga wax lagaaga qabsadaayo dembi kaa soo gaadhay, wax kaa soo gaadhaan, gar bay ahaan lahay inaad iska durkiso. Hade wixii kugu soo gaadhaya idhaaf waa dhihi sooma? Ma dhacayse, iyagu khaas ku yahay, iyagu maa lagala xisaabtami. Adiga taaduna adiga unbaa xisaabtaada iskale. Maxaad ku caydhini marka? Caydhinin baa la leeyahay. Haddaad caydhiso dhaalimiintaad ka mid noqonaysa. Rabbi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi sida aanu qoladaa waaweyn u fitnayne magacyaha sheeganaya ayaanu dadka isugu fitnaynaya bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Fatanna bacdahum bibacd. Dadka waa la isku fitneeyey, dadka waa la isku fitnaynayaayo. Midka xoolaha haysta ee yani kan faqiirkaabuu ku ibtilaysay, kan xooga badan midka daciifkaabuu ku ibtilaysay, kan madaxda ah midkaan madaxda ahayn buu ku ibtilaysay, kan magaca le midkaan magaca lahayn buu ku ibtilaysay, midkan nasabka leh ee sharafta leh midkan la liiduu ku ibtilaysay. Kulligood dadka saasaa laysugu ibtileeyo, waa laysku daawanay, tijaabay ku wada jiraan wey maana. Fatannaa bacdahum bibacdin, waxaa laysugu imtixaanay si ay u yidhaahdaan ma kuwan masaakiinta ah buu Ilaahay dhexdanada iyagoo jooga gallad ku khaas yeelay. Odayaashanadii iyo raggii magaca lah iyo madaxdii iyo bulshada raggeedii qiimaha lahaa ayagoo meesha wada jooga miyaa kuwan laga doortay? Say ku dhici kartaa waxaas? Macnaha waxay isaga qiyaasanayaan ninkii adduunka wax la siiyey unbaa mudan in aakharana wax la siiyo, adduunka ninka la qadiyeyna aakharana in la qadiyo. Halkaasay ka duulahayaan, waana qiyaas khalada wey. Ismale adduun iyo aakharo, adduunyaduna waa daar imtixaan, aakharana waa daar abaalgud. Adduunyada marka haddii lagu siiyo, adiga magac lagu yeelo, madax lagu yeelay, lagaa dhigayoo wax lagu siiyey, maaha in lagu jeceliy. Kan la qadiyeyna maaha in la necebi. Saad wax u qaadatayna way khaldan tahay wey macana. Waxaa loo jawaabo, waxaa la yidhi oo Ilahay addoommadiisa kuwa shukriya sooma yaqaan? Ilahay addoommadiisa sooma kala yaqaan? Ha, addoommada shukrinaya masaakiinba ha ahaadeen, kuwaasuu Ilahi subxana wa tacala uu waafajinaya oo dooranaya Rabbi subxana wa tacala. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum, walaa tadrud ha eryin nebiyow, aladiina kuwa yadcuuna baryaya ama caabudaya rabbahum Rabbigood bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna iyaga oo doonaya, xaalo ay doonayaan wajhahu ilahay wejigiisa iyagoo u jeeda oo doonaya, qasad kalema wataan. Maa calayka dushaada ma ahaanin min shayin shayna min xisaabihim xisaabtoodu xaal uu ka mid yahay. Maa calayka dushaada ma ahaanin min xisaabihim ayaga xisaabtooda xaal uu ka mid yahay min shayin shayna, wax shay ah oo xisaabtooda ka mida dushaada ma aha, iyagay xisaabtooda khaas ku tahay. Wamaa min xisaabika, xisaabtaada xaal ay ka mid tahayna calayhim dushooda ma ahaanin min shayin shayna, shay xisaabtaada adiga ka midana ayaga dushooda ma ahan, taaduna adigay khaas kugu tahay. Oo fatatrudahum marka aad erido, haddii xisaabtiinu ay aad yani xisaabtoodu hadday wax kaa soo gaari lahayd, fatatrudahum ood markaa erido, oo fatakuuna aad ahaato markaa min aldaalimiina kuwa dulmiyey aad ka mid noqoto. Dadkaa masaakiinta Ilaahay rumeeyey haddaad erido, dhaalim baad noqoni. Saas way macana. Rasuulkeena sal lay wasalam wuxuu jeclaa inuu masaakiinta la fadhiisto. Allahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati lmasaakiin buu nabiga ka mid sal lay slam. Ilaahu anoo miskiina inoole oo anoo miskiina idil oo masaakiinta maalinta qiyaamada ila soo saar buu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Masaakiinta laga cararayaay ama laga faanayaay ama layskala wen yahay waa dhaqan aad u khaldan. Saas macana. Rasuulkeenna dadkii ugu horreeye raacay bay ahay, ambiyadana sidoodaba iyagaa ugu horreeya dadka raaca waa kuwa. Sababtuna waxa weeye ninkan miskiinka waa xaqdoon, adduun uu macnaha waxa weeyaan ku xeeran oo uu dhowranayo ma jiro, uu xilanayo. Mar alla markuu xaqa fahma isagii xaqa araggaa ka dhexeeya, hadday is arkaanba bas. Laakiin ninkani nin madaxnimadiisuu ilaashanaya, xaqii buu uga xilanaya. Nin magac buu ilaashanaya, nin waa xoolo ilaashi, nin waa jega ilaashi, Ninba waxbuu ilaashanayaayo ku dheganoo xadhig baa gadaal ka hay. Kuwani marka inay rumeeyaan ma badno, saas macana, ma badna kuwaas inay rumeeyaan. Masaakiintii marka diinta usoo horreysay rususha wada raaci jirta ugu horreeyey ee la eedayn jiray kuwaa weeye, ha eryin baa laleeyahy. Wakadalika sidaasoo kale, fitnayntaasoo kale ayaanu fatannaa fitnaynay bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kalean ku fitnaynay, liyaquuluu inay yidhaahdaan daraaddeed ahaaulaai, kuwee odhanay? Kuwii isla weynaabaa odhanay. Liyaquuluu kuwii isla weynaa inay dhahaan ahaaulaai ma kuwan ayaa manna allahu ilaahay galladaystay calayhim dushooda min baynina dhexdanada, ayagoona dhex jooga miyuu iyaga gallada ilahay ku khaas yeelay? Iimaankan iyo Maxamed raacitaankiisu hadduu sax yahay kuwan masaakiinta laguma khaas yeeleena, odayaashaa laga bilaabi lahaa. Saasay leeyihin. Law kaana khayran maa sabaquuna ilayh, hadduu khayr yahay mayna nooga hormareen, warkaasay leeyihin. Alaysa allah, alla miyuusan ahaanin biaclama midkii u ogaanshan badan bishaakiriina kuwa shukriy? Waidaa jaaaka hadday ku yimaadaan nebiyow aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayaadkanaga kuwa rumaysanay hadday kuu yimaadaan, faqul waxaad tidhahdaa salaamun nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Kataba wuu qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi naftiisa dushiisa wuxuu ku qoray alraxmata naxariis buu ku qoray, annahu buu ku qoray, waa bedel waata shaygu naxariis ku qoray, annahu amar shanigu inuu yahay man camila ciddii samaysa oo minkum idinka idinka mida suu'an xumaan samaysa bijahaalatin jaahilnimo ku samaysa, isagoon xukumka garanay ama meehe dhibka ka imaanba uu markaa qalbigiisa ka maqan yahay, ruuxii xumaantaa sameeya, uma kadibna taaba toobadkeena min bacdihi gadaashiisa oo wa aslaxa wanaajiya, fa annahu isagu alle gafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Wakadalika sidaasoo kale aanu wax usoo faahfaahinno usoo kala dhigdhignay baanu nufasilu u kala dhigdhignaa u kala bixbixinaa alaayaati aayadaha saasaan u kala dhigdhignaa, iyo walitastabiina inay caddaato daraaddeed sabiilulmujrimiina mujrimiinta jidkoodu inuu caddaato oo la barto si looga gudo. Macnaha aayaddani dadkii mu'miniinta ahaa ee nebiga ha caydhinin la yidhi, odayaashuna naga eri ay dhaheen, kuwiibaa nebiga loo diray oo la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadday kuu yimaadaan salaam baa la yidhi, adigu salaamta ku bilow, faqul salaamun calaykum. Soo qadarin maa iyagaa yimid oo kor ka yimid, iyagay ahayd inay salaanta salaamaan. Nabiga sal lay slam waxa la yidhi adigu salaamta ku bilow, salaamun calaykum dheh. Saas waa qadarin ilahay uu dadkan qadarinaya masaakiinte bulshadu ay hoos u fiirinayso ilahay agtiisa, laakiin agtiisa karaamada weyn ku leh kuwa way macna salaam baa le. Waxaad ku sheegtaa in ilahay agtiisa ilahay inuu naxariis qoray oo naxariistiisu ka waasaxsan tahay cadadiis. Ciddii khalad gasho oo dembi samayso idinka idinka mid a jaahilnimana ugeyso, waynu soo marnay jaahilnimada sooma, ama maba garanaya arrintan inay xaaraamta, ama ma ahee wuu garanayaa, laakiin marka uu dembiga galayo qalbigiisa waxaa ka maqan dhibka ka imaanaya. Soo jaahil ma xataa ha garanayaba inay xaaraamta, laakiin markuu galayo qalbigiisa waxaa laga tiray dhibka ka imaan kara. Saas way macnaa, waa jaahil. Marka haddii arrinka aad samaysaan oo soo noqotaan oo camalkiina hagaajisaan, ilahi subxana wa tacala waa idinka dhaafayaa, naxariistiisana ilahay waa badan tahay subxana wa tacala. Waidaa goortii jaaaka ay ku yimaadaan aladiina kuwa yu'minuuna rumeeya biaayaatina aayaadkanaga kuwa rumeeya hadday ku yimaadaan, faqul waxaad tidhahdaa salaamun nabadgelye calaykum dushiina ha ahaato. Kataba wuu qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi naftiisa dushiisa dusheeda alraxmata naxariis buu ku qoray, naxariisasho uu idin naxariisanayo. Annahu buu ku qoray shanigu inuu yahay man camila ciddii samaysa oo minkum idinka idinka mida suu'an xumaan ama sababteeda u samaysaay, uma kadibna taaba noqda min bacdii gadaashiisa toobadkeena oo wa aslaxa wanaajiya camalkiisa, fa anahu alle hafuurun inuu yahay midkii dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Wakadalika sidaas hadda wax loo soo kala dhigdhigo loo soo faahfaahiyey, sidaasoo kale baanu nufasilu u faahfaahinaan u kala dhigdhignaa alaayaati aayadaha. Sababta labaadi waxa wey walitastabiina iyo inay caddaato sabiilulmujrimiina mujrimiinta jidkooda inuu caddaado daraaddiina aayadaha waan u kala dhigdhignaa. Taa daraaddeed macnaha haddii la garto jidka mujrimiinta waa laga gudi, jidka wanaagsanna waa in la caddeeyo, ka qalloocsanna waa in la caddeeyo, si dadku ay u kala doortaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala ali wasaxbi.